الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Suurat Alanfaal ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 11aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Dagaalkii Beder iyo qisadiisaan kusoo dhex jirnay. Dagaalkaas marka sanadkii labaad dhacay oo muslimiintu ku guulaysteen, gaaladana lagu jabiyey, ilaa 70 baa lagaga dilay, 70 odayaashoodii ka midana waa lasoo qabtay. Waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu muslimiinta ku taageeray, nebigiiyo saxaabada uu ku taageeray ayaa wax laga sheegaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala arrimahaa isagoo sheegaya: id waqti xus nebigu yuqashiikum uu idinku daboolay alle annucaasa lulmada, amanatan aamin ahaansho darteed oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa yunazilu uu dejiyey alle calaykum dushiinna min asamaa'i xagga sare wuxuu idinkaga soo dejiyey maaan biyo, liyutahirakum si uu idinku dahiro bihi biyaha dartood, iyo wayudhiba inuu tagsiiyo darteed cankum xaggiina inuu idinka tagsiiyo rijza shaytaani shaytaanka qurunkiisa, iyo waliyarbita inuu xidho darteed calaa quluubikum qalbiyadiina dushooda oo uu sugo, iyo wayuthabbita inuu sugo daraaddeed bihi biyaha dartood al aqdaama gomadaha inuu ku sugo, lugihiina inuu sugo. Waxay ayadani ka hadlaysaa siyaabo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta u garab siiyey oo ugu hiiliyey. Habeenkaas subaxda dagaalku dhacayo habeenkeedii saxaabadu si fiican bay u seexdeen, hurdaa Ilaahay ku riday subxana wa tacaala. Habeen la seexdo maaha caadatan, habeen subaxdeeda aada og tahay inaad dagaal culus gelayso oo weliba haddana tiradaadu yarta, lagaa tira badan yahay oo lagaa hub badan yahay oo lagaa ciidan badan yahay, habeenkeeda lama seexdo. Walwal iyo walbahaar baa lagu qaataa habeenkaas. Laakiin saxaabada Ilahi baa subxaana wa tacaala hurdaysiiyey habeenkaas, si fiican baa loo seexday si subaxda aynan ayagoo nashaadle ay dagaalka u galaan. Ta labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala saynu ku soo marnay, yani dagaalkii Uxud, suuratu Aali Cimraan markaynu soo maraynay, dagaalkii Uxud baa sidan oo kale dhacdayoo dagaalka dhexdiisa iyagoo ku jiray hurdadu qabatay. Uma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan nucaasan yakshaa taa'ifatan minkum. Marka waa aamingelin, Ilaahay baa aamin gelinayo, cabsidaa laga saaraya habeenkaa inay cabsi la-aan seexdaan, subaxdiina ayagoo habeenkii si fiican u nastay ay subaxda dagaalka galaan. Mid bay ahayd. Ta labaad waxay ahayd roob buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, roob buu siiyey. Roobka waxaa loo siiyey, waxaa la sheegayaa afar sababood. Afar sababood baa loo siiyey. Waa midda koowaade in lagu dahiro, oo dahiriddaa waxaa laga wadaa yacni inay ku qabaystaan ciddii janaabo qabtay inay ku qabaysato, ciddii wayse u baahnayd inay ku weysaysato, in lagu dahaaro qaato biyaha roobka ay ku dahaaro qaataan. Ta labaad waxa weeye shaydaanku qurunkii uu qalbigooda geliyey in lagaga saaro. Oo macnaha waxaa laga wadaa shaydaan baa wuxuu ugu sheekeeyey haddii Ilaahay saad sheeganaysaan uu Ilaahay idinla jiro ood Ilaahay diintiisa u socotaan oo dadkii Ilaahay aad tihiin, waa idinkan ooman ee biyaha u baahanee rafaadsane, maa biyo laydin siiyo. Xoogaa marka waswaas noocaasoo kale uu qalbigooda geliyey.
Rabbi subxaana wa tacaala roobkaa uu soo dejiyey waxaa qalbigooda lagaga saarahayay waswaaskii uu shaydaanku qalbigooda geliyey iyo warkii xumaa oo ahaa maa laydin hiiliyo wax laydin qabto. Taana waxay ahayd yacni wayudhiba cankum rijza shaytaani, saasaa laga wada. Waxay kaloo faa'iidada saddexaad ay tahay waliyarbita calaa quluubikum, qalbiyadiinna in la xidho oo qalbigiina la sugo oo sabir iyo adkaysi iyo geesinimo laydin geliyo, qalbigiina la geliyo od ku dagaal gashaan. Sababka afraadna waxa weeye dhulku dhul bacaada buu ahaa, bacaadkana tamuuxa markii aad ku soconayso lugtu si fiican uma ordi kartid, dagaal in la galana waa la doonaya. Dhibicdaa iyo roobkaa da'ay wuxuu nabay bacaadkii buu nabay, lugtaa marka si fiican dhulka u qabatay. Wayuthabbita bihi alaqdaam, ayadana taasaa laga wada. Intaasoo yani faa'iido ilaa afartaa faa'iido baa roobka da'ay maalintaasoo Ilahay siiye subxana wa tacala saxaabada ku jiray, saas macana. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala id waqti xus yugashiikum uu idinku daboolay Alle subxaana wa tacaala annucaasa, hurdada markuu idinku daboolay. Maxaa laydinku daboolay hurdada? Amanatan, aamin ahaansho darteed oo minhu xagga Ilaahay ka ahaad, in laydin dejiyo ood nasataan oo aad dareentaan aamin inaad tihiin ayaa hurdada laydin siiyey. Maxaa nina cabsanaya ma hurdoodo. Wayunazilu wuu dejini Alle, ama wayunazilu wuu dejinaya markiibaa laga wadaa, calaykum dushiina min asamaa'i xagga sare wuxuu idinkaga soo dejiyey maa biyo, roob buu idin siiyey. Maxaa roobkaa laydin siiyo biyuhu u yimaadeen? Waa ka asbaabti. Liyutahirakum, inuu idin dahiro daraaddeed, bihi roobkaa inuu idinku dahiro biyahaas. Waa kow ood ku qabaysataan ciddii janaabo qabtay, ciddii wayse u baahan ay ku weysaysato, xadadka labadiisii noocba aad kaga dahaaro qaadataan. Wayudhiba inuu tagsiiyo daraaddeed cankum xaggiina rijsa shaytaani, shaydaanka qurunkiisa iyo wasakhdiisa inuu idinka tagsiiyo. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, midda hore waa dahaaradii jidhka, middan dambana waa dahaaradii qalbiga. Korkana waa laga dahiray, hoosna waa laga dahiray. Waliyarbita iyo inuu xidho daraaddeed oo adkeeyo calaa quluubikum, qalbiyadiina dushooda in la adkeeyo oo aad yani waxa weeyaan qalbiga aad dareentaan heshaan geesinimo iyo dhiiranaan. Rabtulquluubka waxaa la yidhahdaa ilan qalbigay wax walba ka soo fulaanay, qalbigaaga in la geliyo yani geesinimo iyo dhiiranaan. Wayuthabbita bihi alaqdaama, iyo wayuthabbita inuu sugo daraaddeed bihi biyaha dartooda alaqdaama, gomadaha inuu ku sugo oo lugtu ay dhulka si fiican u qabato, bacaadkii iyo tamuuxii lugtu ay gelaysay laydinka nabo. Saasaa daraaddeed baa biyaha Ilahi u soo dejiyey subxana wa tacala. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah, waliyarbita calaa quluubikum waa geesinimada hoose oo qalbiga, wayuthabbita bihi alaqdaamna waa geesinimadii daahirka ahayd. Dahaaraduna labay ahayd, mid qalbiga ah iyo mid yani waxa weeye muuqato oo tii ahayd yani waxa weeye waliyutahirakum, midii jidhka la dahirayay, jidhka dahiridiisa iyo qalbiga dahiridiisiba. Geesinimaduna waa qalbiga geesinimadiisa iyo lugaha geesinimadooda. Intiiba meeshaa lagu wada sheegay wey macna. Id yuuxi rabuka ila almalaa'ikati anii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Id waqti xusnabiyow yuuxii uu waxyoonayey rabbuka Rabbigaa markuu waxyoonayey ila almalaa'ikati malaa'igta markuu u waxyoonayey, wuxuu ku yidhi annii anigu buu u waxyooday macakum la jirankiinana, fathabbituu suga aladiina kuwii suga aamanuu rumeeyey, sa ulqii waan ridi fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax baan ku ridaya. Fadribuu garaaca haddaad malaa'igtii tihiin fawqa alacnaaqi qooraha korkooda, luqunta korkeeda ku dhufta. Wadribuu garaaca minhum xaggooda, ama minhum xaggooda xaalay ka ahaatay kulla banaanin cirif kasta ku dhufta. Banaanta waxaa la yidhaahdaa waa xubnaha hore, yacni fiidda lugaha iyo gacmaha fiidooda hore ku dhufta buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Daalika kaas oo ciqaabta layntaa iyo argagaxaas la gelinayaay sababtiisu waxa weeye biannahum iyagu shaaqu llaha, Ilaahay inay la dhinactameen, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Waman yushaaqiq illaha ninkii alla la dhinactama wa rasuulahu iyo rasuulkiisa oo khilaafaayey, fa ina Allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay wey.
Nabiga waxaa la leeyahy sal alay waslam, xus oo dadka u sheeg, adiga unbaa leelog, isaga unbaa loo sheegay, isagaa soo gudbinay. Markii Rabbi uu malaa'igta u waxyoonayay dagaalka ka soo qayb gashay ee gurmadka ku timid, markuu Rabbi u waxyoonayay, waan idinla jiraa, annii macakum baan la waxyooday, anaa idinla jira buu Rabbi subxana wa tacala. Fasab maciyadani waa maciyada khaaska ah, yacni anaa idiin hiilinaya laga wadaa macnaha. Ee waxaad samaysaan suga kuwa mu'miniintaa suga. Say ku sugayaan? Waxay ku sugayaan tiradoodii horta way badinayaan, oo markaad dee aragto ciidankaagoo tiradiisu aada u badan yahay, geesinimaa ku geli iyo sugnaansho. Tiradii horta mu'miniinta way badinayaan, waa mid. Waxaa kalooy samaynayaan oo suurtagal ah inay u tagaan oo nin nin intay ugu tagaan ay yidhaahdaan, gaaladu way jabayaan oo sir baan ka haynaaye, adkaysta, nimankuma niman joogaya ma way carari doonaan, jaantay wari doonaane, ha dhaqaaqina, jooga, adkaysta inay ku yidhahdaanna waa suurtagal ay u sheegaan. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah inay ku sugaan dagaalka ay la gelayaan laftiisa ay ku jiraan, iyaduna waa nooc sugida wey. Marka fathabitu aladiina aamanuu, mu'miniinta suga baa lagu yidhi malaa'igta. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, mu'miniinta idinku suga, aniguna gaaladan qalbigooda argagax iyo cabsi gelinaya. U fiirsada, kuwanna waa la sugayaa oo geesinimo iyo adkaysi iyo sabir iyo dhiiranaan baa la gelinaya, kuwanna qalbigooda argagax iyo fulaynimo iyo cabsi baa la gelinaya. Waa hawl Ilahay maamulaya subxana wa tacala. Dagaalka Ilahay baa maamulaya, dagaalkan waa dagaal Rabbi maamulaya subxaana wa tacala. Kadib baa malaa'igtii waxaa la yidhi dagaalka si dhaba u gala, meelahay gaalada ka garaaci lahaayeen ee ka dili lahaayeen iyo meelahay beegsan lahaayeen baa loo sheego. Waxaa la yidhi waxaad ku dhufataan luqumada korkooda, qooraha korkooda, macnaha waa madaxa faliiqa oo qoorta gooya oo jidhka cidhifyadiisa iyo meelaha uu ku dhumaado, lugaha iyo yani gacmaha meelaha ay ku dhammaadeen ee cidhifka ama fiidda ah, meelaha ku dhufta buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Maxaa saa loogu galo nimanka laysugu tegey? Nimanka waa laysugu tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisii uu soo diray, yacni saxaabadii iyo nebigii, war nimanka maxaa saa loogu galay? Sababtii baa laynoo sheegay, dalika biannahum shaaqu llaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisay la dhinactameen. Dhinactanka waxaa la yidhahdaa dhinacay mareen mooye dhinac kalay mareen, way khilaafeen baa laga wada. Alli iyo rasuulkiisay khilaafeen. Alli iyo rasuulkiisa ruuxii ciddii khilaaftana Ilaahay ciqaabtiisa waa adagta, saas iyo si ka daran baa loo ciqaabaa wey macnaha. Wadkur xusnabiyow, id waqti yuuxii uu waxyoonay rabbuka, Rabbigaa uu waxyoonay, ila almalaa'ikati, malaa'igta markuu u waxyoonaya, annii anigu macakum la jirankiinana waa idinla jiraa, ee fathabbituu suga, yacni oo dhiiri geliya, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey suga. Sa ulqii waan ridi, fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baan ku ridaya. Ciidankii kunka ahaa 300oo wiil baa laayay, soo argagax Ilaahay ku riday maaha, waa sugnaan waaya. Saas way macnaha. Qalbigaaga mar haddii argagax la geliyo bas wey. Argagaxaasi waa kii Nebi Maxamed loogu hiiliyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nusirtu birucbi masiirata shahrin buu nabi uri sal lay waslam. Bil meel loo socdo cadowgu markaan isu jirno inuu Ilaahay qalbigooda argagax iyo cabsi geliyo baa Ilaahay iigu hiiliyey buu Nebi Maxamed yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Rucbigaasaa lagu riday. Saulqi waa ridi fii quluubi aladiina kafaruu alrucba, argagax baan ku ridaya. Fadribuu garaaca oo dhufta, seefihiiya waxaad wadataan ku garaaca, fawqa alacnaaqi, qooraha korkooda. Yacni waxaa laga wadaa qoorta iyo wixii ka korreeyaba, luqunta ku dhufta, madaxana falliqa wey. Wadribuu garaaca minhum ayaga xaggooda kulla banaanin, yacni cidhif walba ama fiid walba, yacni lugaha iyo gacmaha fiidooda iyo farahooda garaaca oo halkaa ku dhufta barbiri subxana wa tacala. Waxay leeyihiin culimada salafka rag ka midii, maalinkaa raggay malaa'igtu laysay, gaaladay malaa'igtu laysay, waxaa lagu garan jiray ama madaxa falliiqan ama qoortaa go'an ama faraha iyo lugaha ayay gooyeen, saasaa lagu garan jiray meydka markii la dhex galo malaa'igtu kuway laysay astaamahaasay lahayd. Dalika kaas sababtiisu waxa weeye biannahum iyagu shaaqu llaha, alla inay la dhinactameen, warasuulahu iyo rasuulkiisa oo dhankay mareen mooyo dhinac kale ay mareen, inay khilaafeen baa laga wada. Waman yushaaqiq illaha, ninkii alla khilaafa iyo warasuulahu rasuulkiisa oo la dhinactamaay, fa ina allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay wey. Faham marka sababta looga hiiliyey nimankaasi loo jabiyey, Ilaahay iyo rasuulkiisay khilaafeen. Alle iyo rasuulkiisa ummad khilaafsan in la jabiye mooye loo hiilin maayo.
Taa waa inaynu fahanno. Wabittaali innaga oo sidan ah oo khaladkan ku jirna oo diinta ilaahay sidan u garamarsan, haddana inaan hiilo ilaahay ka sugnaayo waa kaaf iyo kala dheeri wey, isma laha. Maxaa yeelay dalika biannahum shaaqu llaha wa rasuulahu baynu ku fadhinaaba, kuwii la jebin lahaa ee la garaaci lahaa baynu nahay. Inaynu marka ilaahu maa noo hiilisidnaha waa khaldana. Waa horta mushaaqada iyo garab orodkan ilaahay iyo rasuulkiisa aynu ka garab jeexanay jidadka iyo dhaqamada iyo mabaadi'da khaldan aynu ka tagno, markaasaa hiilada ilahay imaanaysa subxana wa tacala. Saas wey macana. Dalikum kiinaas alamru arrinku dalikum kiina wey arrin wakaa arrinku wakaasoo ciqaabtaa degdegee la mariyey wey arrinku nimankaa la mariyey. Alamru arrinku dalikum kiinaa wey ee faduuquuhu dhadhamiya. Arrin waa kaas laydin mariyey iyo ciqaabtaasi dhadhamiya. Wa ana allaha waxaa kaloo arrinku uu yahay wa ana lilkaafiriina gaaladana inay u sugnaaday cadaaba annaari naar cadaabkeedii inuu u sugnaaday. Arrin waa laba, midi waa kaa la mariyey hadda oo cadaabkaas dhadhamiya layidhi waa kii adduunyada jabka gaadhay iyo waxa lagu sameeyey. Ka labaadna waxa weeyaan, arrinka labaadi waxa weeye maalinta aakhara marka la tagana gaaladu inay leeyihiin naarta cadaabkeeda inay leeyihiin. Saas way macanaha, yacni adduunkana in lagu jebin, aakharana hoygii naareed inay u hoyanayaan. Saas. Dalikum waa khabar mubtadiisu xadfaya. Alamru arrinku dalikum kiinaa weeye laydin mariyey gaaloy ee ciqaabtaas laydin mariyey jabkaas makaa keliya maya. Wa ana allaha allana ka horay ku cadsanta arrin waa kaa ku labaad baa jire. Wa ana allaha allana wa ana lilkaafiriina ha faduuquuhu dhadhamiya. Daa alamru arrinku dalikum kiinaa weye ee faduuquuhu dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina weye arrinku waxaa kaloo uu yahay wa ana lilkaafiriina gaalada inuu u sugnaaday cadaaba naari naar cadaabkeeda inuu u sugnaaday. Labadaa weye arrinku, in adduunyadana laydin ciqaabo laydin jabiyey dhadhamiya, aakharana inaad naar cadaabkeed leedihiin. Saas wey maana labada arrimood. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluhum aladbaar. Halkan waxaa laga hadlaya haddii gaalada la kulmo inaysan banaanayn dadka muslimiinta inay cararaan oy gaalada ka cararaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii laqiitum aad kulantaan, idaa goortii laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay markaad la kulantaan zaxfan xaalatiin kuwa isu siqaya, mutazaaxifayn wey macana, mutazaaxifiina idinkoo isu siqayo iyaguna soo siqayaan idinkuna aad u siqaysaan haddaad kulantaan, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dabooyinka ha u jeedinina. Waman yuwallihim ruuxii u jeediya yowmaidin maalinkaa duburahu dabadiisa ruuxii u jeediya, ilaa mutaxarifan inuu yahay mid u leexanaya liqitaalin dagaal, dagaal nin u xeeladaysanayo u leexanaya inuu yahay mooye, aw amase mutaxayizan mid u dunmaya inuu yahay mooye ilaa fi'atin koox kale oo muslimiinta ah mid u dunmaya inuu yahay mooye, labadaa arrimood mooye ruuxii dabada u jeediyaay faqad baa'a wuu noqday biqadabin cadho ayuu la laabtay oo min Allahi xagga alla ka ahaatay. Wa ma'waahu hoyaadkiisii xeradiisuna jahannamo weye. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo ahaado jahannamo ayaa u xumaatay oo loo laabtay macna. Dadka iimaanka leh ee alla rumeeyeyo haddaad gaalada la kulantaan zaxfan, zaxfiga waxaa la yidhahdaa dabadoo lagu siqaa la yidhahda ama gurguurashadaa la dhahaa. Waxaase halkan laga wadaa markaad isu timaadaan idinkoo laba ciidanoo waaweyn ah, laba ciidanoo waaweyn, maxaa yeele ciidanku markuu weyn yahay xoog uma socon karo, sidii ruux siqahayo oo kale dabada ku siqaya ama gurguuranayo kale uu soconayo. Marka idinka oo fara badan ayaguna ay badan yihiin markaad isku soo siqdaan ood isu timaadaan oo aad kulantaan dabada ha u jeedinin ha ka cararina. Ruuxii dabada u jeediya maalinkaa isaga oo maalinka inta la kulmay labadii ciidanee waaweynaa ay kulmeen oo lays arkay, ninkii jeesadoo cararaay cadho ilaahay xaggiisa ka ahaatay buu la laabtay. Maalinta qiyaamadana jahannamo ayuu geli, meel loo ahaadana jahannama u xumaatay. Laba mooyaane, labaa laga soo reebay, laba ayaga loo ogol yahay Dhabarka jeediyaan oo dabada jeediyaan baa jira. Labadaas waa labadee: ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Wuxuu u jeedsaday dagaal baad u xeeladaysanaysa, waxaad rabtaa inaad baqadirto, yani ninkii aad ishayseen baa waxaad ka dhigaysaa sidii adigoo ka cararhayo kaleeto. Waxaad rabtaa dabin iyo meel aad rabtaa, meel baad rabtaa inuu kuu soo galo, inaad markaa ku rogaal celisaad rabtaa. Waa taatiig dagaal wey, qaab dagaaleed iyo taatiig baad u gelaysaa, markaasaad iska dhigaysaa sidii wax u cararayoo kaleeto, wuu ku soo daba ordayaa, markaasaad isku laabaysaa. Macnaha mutaxarifan liqitaalin waa xeelo dagaal wey. Xeelo dagaal baad u cararaysaa, waad kusoo jiirinaysaa, waad cararaysaa, waad kusoo jiirinaysaa, waa middaa wey taas. Ta labaadi waxa weeye aw mutaxayizan ilaa fi'atin, meeshan aad dagaalka kaga jirta mooyaane qolo kale, koox kale oo muslimiinta ah baad doonaysaa inaad ku biirto, saas daraaddeed baad dabarka u jeedsood meesha uga baxday, taasi iyadana eed male. Saas macana. Masalan waa lagaa xoog batay, waad baxday oo koox kalaad ku biiraysa, halkanaa macnaha waxa weeyaan aad dagaalka kaga jirtay baa waxoogaa arrintii macnaha yaro cuslaatay, taatiig ahaan baad iyadana u baxdo, koox kalaad ku biiraysaa ama ciidan kalaad u tegaysaa, iyadana dhibaato male. Labadaa haddaysan ahayn wixii ka soo hadhay, ruuxii dabarka jeediyo cararaay maalinkaa isaga ah cadho ilaahay buu la noqday subxana wa tacala. Waxaa arrinka saa loogu adkaynaya waxa weeyaan xaalkaan sahlanayn. Maalinkaa ninka ciidanka ka dhex kaco cararaay ciidanku jebini sooma, leanna dadkii o dhan sii wada jeeda mid ka mid a hadduu cararoo boodo, ninka garabkiisa fadhiyaayo inuu cararo isagana waa ku qasbay, saas way macana. Marka ninkan ciidankiibuu jebin rabaa, balaayuu horseedahaya, sunno xun buu jidaynaya, waxaaba sabab u dhici karaysaba inuuba sabab u noqdo jab weyn oo ku yimaada ciidanka, inuu sabab u noqdaa laga yaabo. Saas daraaddeed maadaama uu balaayo furo u yahay, ciqaabtaasuu ilahay ka ratibay subxaana wa tacala. Saas way macana. Ayib, culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin waciidkan iyo goodigani wuxuu ku saabsanaa saxaabadii dagaalka Beder ka qayb gashay, saasay leeyihiin. Laakiin waa laga xoog badan yahay ra'yigaasi. Ra'yiga ay u badan yihiin culimmadu waxa weeye aayaddu inay caam tahay, xilli walbana xukumkeedu taagan yahay, ruuxa muslimkaana goobta dagaalka inuu ka cararo aan loo ogoleen, xeelo dagaal inuu baxa mooyaane. Sidaana waxaa faa'iideynaya xadiiska nabiga sal alay wasalam, ijtanibuu sabca almuubiqaat buu nabi uri sal lay slam, toddobada dadka halaagta ee naarta iyo cadaabka ilaahay ku halaagta ka dheeraada buu nabi uri sal lay slam. Toddobadaa waxaa ka mid ah toddoba dambiye waaweyn, waxaa ka mid a watawallii yowma azaxfi buu nabi uri sal lay slam, maalinta lays helo oo muslimiinta iyo gaaladu ishelaan ruuxa jeedsada iyo jeedsiga la jeedsidaayo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee ruuxa ilahay cadaabkiisa u waajibiya subxana wa tacala. Saas way macana. Marka arrin halisteeda lo aayadda marka in lagu daayo muxkamo weeyaan, horta mansuukha ma cumuum weeyaanoo saxaabadii iyo maalintii Beder khaas kuma ahayn, ayaguna way gelayeen wey macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii laqiitum aad kulantaan aladiina kuwii markaad la kulantaan kafaruu gaaloobay zaxfan idinkoo siqaya, ayib, idinkoo isu siqayo, yani waxa weeyaan isu socdo, idinkuna aad ciidan culus tihiin, ayaguna ciidan culus ay yihiin macnaha. Falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dabooyinka ha u jeedinina. Waman yuwallihim ciddii jeediya xayizan inuu yahay mid u dulmaya oo ku biiraya ilaa fi'atin koox kale mid ku biiraya inuu yahay mooye, oo kooxda kalo koox kaloo ciidan kaleu ku biiraya, walow ciidankaasi eriyadaaba yuusan ka dhowaanin oo ha fogaado. Xataa waxay leeyihiin culimmada qaar ka midii iyo aimada salafku waxay leeyihiin saxaabadu, xataa waxaa suurtagal ah ciidankii magaalada joogay iyo amiirkii muslimiinta iyo madaxdii iyo meeshay joogeen hadduu u laabtoo aadaayey, dantuna markaa kalifaysaay waa soo gelaysaa. Aw mutaxarifan aw mutaxayizan ilaa fi'atin bay soo gelaysaa. Maxaa yeelay fi'atu lmu'miniina magaalooyinkana waa joogtaa, yani meeshaa markaa uu ka dagaalamayana waa joogaa, kolba meeshii ugu dhow ayuu aadaya wey macana. Taasi dhibaato male macana. Aw mutaxayizan inuu yahay mid u dulmaya mooyaane ilaa fi'atin koox kale oo mu'miniinta ah, faqad baa'a wuu laabtay, labadaa midkood inuu yahay mooye ruuxii dabada u jeediyaay, faqad baa'a wuu laabtay biqadabin cadho ayuu la laabtay oo minallahi xagga alle ka ahaatay. Wa ma'waahu hooyaadkiisuna jahannamu weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru makaan loo ahaado oo loo noqdana jahannama u baas lahaatay wey macnaha. Aayaddan waxaa qaydaysa xukunkeeda.
Aayadda loo yaqaano aayatu dicfi oon u tegi doono, alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayn wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni biidni illah wallahu maca asaabiriin. Marka aan la ogolayn inaad cararto oo dabarka jeedisaay waa markii gaalada aad iska soo horjeedaan iyo ciidankaad ishaysaani ama aad isla eg tihiin ama hadday idinka badan yihiin laba labanlaabkiina ayna ka badnayn. Laba nin baad ishesheen kama carari karti. Saddex hadday noqdaan laakiin waad ka carari karta. 10 baad tihiin, 20 kama carari kartaan. 30 hadday yihiin laakiin waa ka carari karta, ama 25 ay yihiin. Aayaddaasaa qaydi doonto marka aan lagu ogolayn inaad cararto waa mar uusan ciidanka kaa soo horjeeday labalaabkaa uusan ka badnayn. Markaa wey macana markaasaan la ogolaynoo dembigani ka dhalanay. Laakiin hadday intaa ka badan yihiin markaa waa la ogol yahay wey macana. Falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa. Aayaddan waxaa lagu muujinaya wixii meesha ka dhacay ilahay inuu maamulay subxana wa tacala. Ilahay baa sameeyey addoommada iyo waxay samaynayaanba inuu ilaahay leeyahay oo isagu uu qadaray ayaa aayaddan lagu muujinaya. Falam taqtuluuhum, maydaan laynin gaaladii meesha lagu laayay, idinku xooggiina iyo xeeladiina kumaydaan laynin. Walaakina allaha allahse qatalahum laayey. Wamaa ramayta maadan ganin quruurixii ama carradii maadan ganin id waktigii ramayta aad gantay, walaakina allaha allahse ramaa ganay. Waliyubliya inuu siiyo ama u nimceeyo almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa xaalay ka ahaatay balaa'an nicmo inuu ugu nimceeyo xasanan oo wanaagsan. Sidaas daraaddeed buu facala dalika kaa u sameeyey. Facala dalika kaa wuxuu u sameeyey inuu mu'miniinta u nimceeyo nicmo wanaagsan. Ina allaha alla samiicun midkii maqal badan wey, caliimun oo ogaansho badan. Dalikum kiinaas algaradu ujeedadu dalikum kiina wey, qasadku waa kaa. Wa ana allaha alla wey muuhinu kaydilkaafiriina gaalada dhagartooda mid taag daraysiinaya inuu yahay wey arrinku. Arrinku waa labo, waxa weeyaan qasadkiiyo ujeedadu waa taas oo horta in laydin nimeeya. Ta labaadna inuu ilaahay gaalada dhagartooda uu dabcin doono oo rabbi subxana wa tacala daciifin doono. Ma aada maydaan laynin baa lalehay saxaabadii raggii meesha lagu laayay 70-ka ahaa ee gaalada ahaa, idinku maydaan laynina ilaahay baa laayay. Saas macnaha waxaa laga wadaa alla subxaana wa tacaala idinka iyo waxaad samaynaysaan isaga abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Alle isagaa idin abuuray idinkiiyo ficilka waxaad samaynaysaan. Idinku sabab baad ahayde, laakiin layntan nimankan la laayay ilaahay baa qorsheeyey, asbaabtana ilaahay baa diyaariyey. Xooggiinna iyo xeeladiinna marka la fiiriyana kuma fillayn inaad laysaan raggaas, laakiin ilaahay qorshe uu dejiyey baa lagu laayay. Malaa'ig baa ka soo qayb gashay, rabbi baa horay u qorsheeyey. Idinku maydaan kusoo talagelina dagaalka, talagal la-aan buu ilaahay diyaariyo isu kiin keenay. Rabbi baa laayay, idinku maydaan leen, xoog iyo xeelatiina ma ahayn. Wa ficlan saas adiga salaadaad tukanaysa soo ilaahay kuma karsiin, oo soonkaad soomaysa soo ilaahay male, ilaahay baa ku karsiiyey subxana wa tacala oo kuu qadaray oo ku waafajiyey. Saasaa laga wada. Ta labaadi waxa weeye rasuulkeena sal alay wasalam dagaalku markuu bilowday, dagaalku markuu bilaabanayo oo laysu saftay, ayuu nebigu sal alay wasalam intuu carro cantoobiyey buu gaalada ku saydhay. Markaasuu yidhi shaahat ilwujuuh. Carradii uu saydhay baa gaalada indhahoodii iyo sankii iyo afkiiyo meel walba ka gashay. Markaasay carradii intay ku mashquulsanaayeen baa laga faa'idaystay, intay indhaha maraamaranayeen oo carrada iska saarahayeen baa laga faa'idaystay. Marka waxaa la leeyahay carradaa aad gantay adigu gantay, laakiin yaa gaadhsiiyey meeshay gaadhay? Ma xoog aad leedaad ku gaadhsiisay? Maya, caadi ma aha carro aad saa u saydhay hal ruux iyo laba ruux inay gaadho waa suurtagal, laakiin ciidan dhan oo kun ah inay kulligood indhaha ka wada gasho oy ku mashquulaan oo laga faa'iidaystaayey ma hawl buu samayn karaa? Maya. Walaakina allaha ramaa. Marka u fiirsan nebiga waxaa loo sugayaa ganid, id ramayta baa la leeyahay, haddana ilaahay baa ganay baa la leeyahay. Waxaa laga wadaa ganidda nebigu waa ganay, carrada isagaa saydhay, laakiin carradu inay midhihii laga rabay dhaliso oy gaalada indhaha ka gasho.
Oo ay qayb ka noqoto dagaalka guushii laga gaadhay inay asbaabtii mid ka mida noqoto, yaa iska lahaa? Allah baa iska lahaa subxana wa tacala. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa wey macna. Laba qolo oo ka mida yani firaqa lumay oo Ahlu Sunna dariiqadooda ka lumay bay aayaddu radinaysa. Laba qolo. Qolo waa nimanka la yidhaahdo qadariyada oo yidhi Allah subxaana wa tacaala afcaasha addoommadu ay samaynayaan way ka madax bannaanta, ayagaa isu taliya, iyagaa sameeya, isaguna wuxuu ka war helaa uun markii ay wax sameeyaan uun. Niman qadariya yidhahdo khayr daran baa warkaa ku kacay. Nimankaa aayaddu way radinaysaayo waxaa la yidhi falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Walaakina Allaha qatalahum ayagay radinaysa, walaakina Allaha ramaa ayagay radinaysa. Saas way macana. Qolada labaadna waa niman jabriye la yidhahda oo waxay yidhaahdeen addoommadu kuwaasay yidhaahdeen meesha ka saaroo la dagaalamo radiya, markaasay midtoodii mid ka daran bay ku dhaceen. Waxay yidhahdeen addoommadu inay la madax bannaan yihiin waxay samaynayaan iskaba dhaafa, waaba qasban yihiin bay dheheen, khiyaar maba lahaba, sidii ul aad gacanta ku hayso saad adigu doonto aad u wadwadayso saasunbaa loo wad, maqaadiirta Ilahay baa ku tasarufto, ayagu khiyaar maba lahaba, waxbana maba sameeyaan, Ilaahay unbaaba ku adeegto wuxuu doono ku sameeya. Ayaguna saasay yidhahdeen, Jabriil la yidhaha kuwaas. Kuwaana waxaa radinaya yacni markii la yidhi uu Rabbi yidhi id ramayta, soo nebiga ganitaan looma sugin, waa gantay baa la yidhi, oo ficilkii nebiga inay ganitaanku ku dhacay baa loo sugay. Taasina waxay radinaysaa qoladaas. Natiijadu waxa weeye, murtida hadalka murtidiisu waxa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax walba qadaray, addoommadana khayr ka waafajiya, addoommaduna khiyaar ay wax ku sameeyaan bay leeyihin. Laakiin khiyaarka ay leeyihiin Ilaahay doonidiisa iyo mashii'adiisa iyo hoos taallaayo raacsanta, wuxuusan Alla doonin meesha ka dhici maayo. Saas way macnaha. Waxaa la yidhi marka ujeeddadu wataa, ujeeddadu waa taa dhacday oo maxay tahay taa dhacday? Dalikum xaggee la ishaaraya? Dalikum waxaa la ishaarayaa nicmaynta Ilaahay uu mu'miniinta u nicmeeyey oo guusha ugu nimceeyey. Arrin wakaasaa le tii hore sooma soo maray. Dalikum oo gaalada jabkii gaadhay waa lasoo tilmaamay. Tanna waxa weeye mu'miniinta nicmadii loo nimceeyey. Waxaa la yidhi dalikum algharadu, dalikum qasadku waa kaa. Ka labaad weeyo intaa keliya kuma ekee, wa ana Allaha muuhinu kaydi lkaafiriina, waa dagaalada soo socda xataa dhagartooda iyo shirqoolkooda Ilaahay baa daciifin doona. Kanna Ilaahay baa ku jabiyo idiin nicmeeyey, kuwa soo socdana dhagarta iyo shirqoolkay dhigayaan Rabbi baa daciifin doona subxaana wa tacala. Saas wey macana. Falam taqtuluuhum maydaan laynin, walaakina Allaha Allahse qatalahum dilay oo laayey. Saas wey macana. Guusha meesha ka timid Ilaahay baa lahaa subxaana wa tacala. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla, waa nagii soo mar. Beder Ilaahay baa idiin hiiliyey idinkoo yar oon awood lahayn. Wamaa ramayta ma aadan garin nebiyow id waktigii ramayta aad gantay quruuraxa markaad gantay iyo carrada ood saydhay ma aadan ganin, walaakina Allaha Allahse ramaa ganay. Wamaa ramayta maadan gaadhsiinin id waktigii ramayta aad gantay meeshii aad ku tala meeshay gaadhay adigu maadan gaadhsiinin, walaakina Allaha Allahse ramaa gaadhsiiyey wey macana. Saas meesha Ilaahay baa gaadhsiiyey ay gaadhay. Waliyubliya inuu imtixaano, waliyubliya inuu nicmeeyo daraaddeed oo uu siiyo almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa balaa'an nicmo inuu ka siiyo xasanan oo wanaagsan ayuu facala dalika sidaa Alla u sameeyey subxana wa tacala. Ina Allaha Alla maxaa yeelay samiicun midkii maqal badan weeye ducadiinna iyo baryadiinna iyo hadalkiina, caliimun xaalkiinana aad ula socdo og wey Rabbi subxana wa tacala. Dalikum kiinaasi algaradu ujeedada iyo qasidku dalikum kiinaa wey oo in laydin nicmeeya iyo wa ana Allaha alle muuhinu kaydilkaafiriina gaalada dhagartooda kii yani waxa weye tabar dhigay. Muuhinu kaydilkaafiriina gaalada dhagartooda kii taag daraynaya oo daciifinaya inuu yahay weeye. Saas way maanaa. Arrinku waa kaa hore iyo kanba, oo waxaa laga wadaa xataa dagaalada soo socda tabartooda iyo awoodooda iyo dhagartooda Ilaahay baa daciifin doona. Saas way maanaa. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu wain tantahuu fahuwa khayrun lakum. In tastaftixuu haddaad furud dalabtaan, in tastaftixuu haddaad guul dalabtaan, guul dalabtaan ama mehe Aada xugum dalabtaan in laydinkala xukumo idinkee Maxamed haddaad dalabtaan, faqad jaa'akum waxaa idin yimid alfatxu, xukumkii waa idin yimid ama guushii waa idin timid. Wain tantahuu, haddii aad joogsataan ood ka reebtoontaan beeninta iyo gaalnimada, fa huwa kaasaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan gaalnimadii iyo beenintii, nacuud, annaguna waanu ku noqon inaanu idin jebinno. Walan tuqniya deeqi mayso cankum xaggiina fi'atukum, jamaacadiinu deeqi mayso, shay-an waxba idinka deeqi mayso, walow kaurad haba badate, si kastaba ha u badnaatay jamaacadiinu wax idiin tari mayso. Wa ana allaha allana maca almu'miniina, mu'miniinta la jirankoodu ahaaday. Macnaheedu waxa weeye, aayaddan ay ka hadlaysaa Abujahal ninka la yidhaahdo oo ciidamada gaalada maalinkaa wato oday u ahaa, Quraysh dagaalkeeda isaga oday ka ah, raggii meesha lagu dilay buuna ka mid ahaa. Markii dagaalku bilaabanayay buu duceeyey. Markuu nabigu ducaynayay Abujahalna waa ducaynayay, waa cajiib. Abujahalna ilahay buu baryay, wuxuu leeyahay: allahuma aqtacana lilraxim wa aataana bima laa nacrif fa axinhu lghadaata buu leeyahay. Ilaahow labadanada midka qaraaba goyska ah waxaan horay loo aqooninna la yimid, ilaahow midkaas saaka halaag buu leeyahay. Ilahay buu baryahayaa. Waxaa kaloo iyadana soo aroorto xadiiskan waxaa wariyey Axmed iyo Xaakim iyo Nasaa-i baa wariyey. Waxaa kaloo iyadana soo aroortay kutubta siirada ku soo aroortay, reer Quraysheed markay ka soo ambabaxayeen magaalada Maka ayaa waxay qabsadeen Kacbada daaheeda, marada Kacbada saaran, astaarulkacba ayay ku dhegeen. Markaasay meeshaa Ilahay ku baryeen subxana wa tacala. Waxay yidhahdeen: Ilaahayow, waad og tahay inaanu nahay kuwii gurigaaga deganaa, beytkaaga kuwii deganaa inaanu nahay, xujaydaada nimankii waraabin jiray inaanu nahay oo u adeegi jiray. Ninka Maxamed la yidhaahdana dadkiibuu qaybiyoo kala geeyey, qaraabadiisiina waa gooyey, aabbayaashii iyo awowyadiina caqli xumo iyo caqli fudayd buu ku xukumay, diintii hore iyo dhaqankii iyo caadadiina wuu yani waxaan waxba ka jirin buu ka soo qaado, waa ceebeeyey. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa labadanada midkii gar daran inaad maanta baabi'iso. Walba nimanka firis hawaara. Waxaa marka Ilaahay yidhi aayaddanaa soo degtay, marka waxaa la leeyahay: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Soo maydaan codsanin in idinkiiyo Maxamed kiinii gar daran la xukumo oo laydinkala xukumo? Soo maydaan codsanin? Xukunkii waa idin yimid wey. Saasaa Ilahay ku sheegay subxana. Muxuu yahay xukunka yimid? Hadda kii gar lahaabaa la garsi, iyagii oo gar darnaana way ku foorarsatay. Saas faqad jaa'akum alfatxu saasaa leeyahy. Haddaad daysaan ood halkaa arrinta kaga hadhaan oo gaalnimadiiyo dagaalka aad ku haysaan rasuulka aad halkaa ku joojisaan, saasaa idin fiican. Haddaad ku noqotaanna annaguna waan ku noqonaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Haddaad dagaalka ku noqotaan oo beenintiiyo gaalnimadii ku noqotaan, annaguna inaan idin jabinaanu ku noqonaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Ku noqda, waanu ku noqonayna. Saas way macnaha. Waxa ay idiin tarayso kooxdiinna iyo tiradiinna iyo dadkiinna iyo jamaacadiinna haba badatee, waxba idiin qaban mayso. Saas weya. Ma Ilaahay ninuu la dagaalamayaa ciidan badan iyo tiknika iyo hub iyo teknolojiya wax u qabanaysa? Maya, waxba idiin qaban maysa bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka Ilaahay isu dhiibo oo ka noqda way wax. Weli irid baa idiin furan, intii nii tagta mooye inta laabani soo noqda. Inaad khaldantihiin isgarate ee soo noqda oo jidkaa ka noqdaa laleeyahy, iriddaa loo furaya. Allah subxaana wa tacaala mu'miniintuu la jiraayo, Rabbi uu garab taagay. Wa ana allaha maca almu'miniina inuu yahay buu facala dalika saa u sameeyey, inuu mu'miniinta la jiro baa arrintu saa ugu dhacday oo laydinka reeyey, muslimiintana guusha loo siiyey iyo libta macnaha. In tastaftixuu yaa lagula hadlaya hadalkaa marka Quraysh baa loo jeedinaya. In tastaftixuu, haddaad dalabteen in laydinkala xukumo idinkiyo Maxamed, ama aad guul iyo lib dalabteen, faqad jaa'akum waa idin yimid alfatxu, xukumkii waa idin yimid ama libtii waa idin timidoo ciddii lahayd baa la siiyey oo rasuulka iyo saxaabadiisa sal lay slam. Wain tantahuu, haddii aad joogsataan ood reebtoontaan ood arrinta halkaa kaga hadhaan, fa huwa kaasaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan aakhiriya adduunka. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan ood gaalnimadii ku noqotaan iyo dagaalkii nabiga aad ku haysteen, nacud, annaguna waanu noqonaynaa, dhacdadaasoo kalean ku noqonaynaa oo inaan idin jabinaa macnaha. Walan tuqniya deeqi mayso oo tari mayso cankum xaggiina fi'atukum, Jamaacadiinniyo kooxdiinu shay-an waxba idiin tari mayso, walow katurad haba badate. Nin Ilaahay la dagaalsan yahay dad badan iyo ciidan badan waxba u qaban maayo. Wa ana Allaha alle maca almu'miniina, mu'miniinta la jirankooda inuu yahay oo uu u hiilinayo. Facala dalika, saa u sameeyey inuu Ilaahay mu'miniinta la jiro buu saa u yeelay oo libta u siiyey, idinkana idiin jabiyey wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Mu'miniintii baa hadda la siinaya talooyinka. Dagaalka mar labaad baa lagu noqon doonaa iyo qisadiisa qaybo ka mid ah dib lagaga hadli doonaa, laakiin dagaalka dhexdiisiibaa waxaa la soo geliyey Rabbi subxaana wa tacaala irshaadaad iyo awaamir uu siinayo mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, atiicu llaha alla yeela, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa yeela, walaa tawallow ha jeesanina, canhu xaggiisa ha ka jeesanina, alle iyo rasuulka xaggiisa ama rasuulka xaggiisa ha ka jeesanina, walxaal antum idinku tasmacuuna aada maqlaysaan. Aayadaha laydinku dul akrinaya idinkoo maqlaya ha ka jeesanina rasuulka. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina qaaluu yidhi samicnaa waan maqalay, walxaal laa yasmacuuna aynan maqlayn, ayagoon maqlaynin kuwa yidhi waanu maqalay, kuwaasoo kale ha noqonina. Maxaa yeelay ina shara dawaabi, waxyaabaha dhulkas ku socda ka ugu shar badan. Addawaab waa waxyaalaha dhulka dushiisa ku tukuba, noolaha, xayawaanaadka iyo cayayaanaadka iyo kulli. Ina shara dawaabi, noolaha dhulka dushiisa ku socda ka ugu shar badani, cinda Allahi ilaahay agtiisa assummu waa kuwa dhagahla, albukmu ee hadalkala, afle waxba aan hadli karin, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba fahmaynin, wax kas aan ahayn, waxba kasayn. Walow calima Allahu alla hadduu ogaan lahaa fiihim dhexdooda khayran khayr hadduu ku ogaan lahaa, la asmacahum wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum hadduu maqashiiyana latawallow way jeesan lahaayeen, walxaal hum iyagu mucriduuna kuwa jeesada ay yihiin, caadadoodaaba inay jeesadaana macna. War dadka iimaanka lahow, alliya rasuulkiisa yeela oo sida ay idinku talinayaan qaata oo iyaga ka amar qaatoo ka dambeeya, waxay idinka reebeen daaya, waxay meesha idin fareen iyo waajibaadkana qaata. Ha ka jeesanina rasuulka xaggiisa idinkoo maqlaya, idinkoo Ilaahay aayaadkiisa laydinku dul akhriyay oo axaadiista nabiga sal alay waslam dushiina lagu akhriyay ood xujooyinka maqlaysaan, ha ka jeesanina. Macnaheedu waxa weeye markaad cilmi yeelata kadib oo loo baahnaa cilmigii inaad camal ula timaado dhaqan geliso, cilmigii markaad yeelata kadib ha jeesanin. Ruuxu isagoo jaahila jahli inuu la jeesadaayey waxay ka fududahay inuu markuu cilmi yeesho kadib uu jeesado. Wa antum tasmacuuna saasaa laga wada. Ha noqonina kuwa yidhi waanu maqalay ayagoo waxba maqlayn. Waa kuwee? Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Tabari caleyhi raxmatullah, waa mushrikiinta. Waanu maqlaynaa bay leeyihiin oo maqalkay maqlayaan waa maqalka dhegtooda ku dhacay. Midda Ilaahay u diidan yahay ee yidhi waxba ma maqlayaanna waa samaaca fahmin wa qabuulin wa intifaacu, yacni waxa dhegtooda ku dhacaya maqal ah inay qaataan oo yeelaan oy ku intifaacaan oy si fiican u fahmaan, mayna yeelanin oo maqalka noocaasa ma hayaan. Laakiin haddana waxay leeyihiin waan maqalay. Maxay maqleen? Rasuulkoo qur-aan akrinaya maqle, xujooyin la sheegaya maqle, dhegta kaga dhacday, laakiin maqalkii fahamka iyo intifaaca ahaa kaa isagaa ma hayaan. Sidiisaba samicadaa laba macnaa. Samicada luqada carabiga maqalka dhegta kaaga dhaca waa la yidhahdaa, maqal yeelitaan la socdana waa la yidhahdaa. Samica Allahu liman xamida markaad hadda leedahay samica Allahu liman xamida, Allah ha maqlo ciddii mahadisa. Ma ha maqlo oo uun yani uun ha maqlo baa laga wada? Maya, ha ajiibo oo ha yeelo wey, ha ajiibo oo ha aqbalo, soo ma? Saasoo kale wey samicada hadda meeshan kusoo arooraysa, qaarna maqalka dhegtaa laga wadaa, qaarna maqalka qalbiga iyo yeelitaankiisa laga wadaa. Midda loo diidan yahay la leeyahay maynan maqal waa maqalkii qalbiga oo yeelitaan iyo ku intifaacid ah. Midda la leeyahay maqalka iyagu sheeganayaanna waa maqalka dhegta oon fahamku la soconin wey macnaha. Saas weyaan. Ha noqonina kuwa marka noocaasoo waan maqalayle iyagoo waxba maqlin oo waxba fahmin oon qaadanin. Ilaahay intuu abuuray oo dhulka dushiisa ku socota ka ugu shar badani, kuwa ugu shar badan Ilaahay agtiisa iyo xukunkiisa waxa weeye kuwa dhagahla oo xaqa maqalkiisa ka dhagala, afla oo hadal aan hadlinoo xaqa ku hadalkiisa ka afla.
Albukmu waxa weeye kuwa aan hadli karin, xaqii bay ka afla' yihiinoo xaqa ku hadalkiisaa dhibaya, maba kari karaan. Kuwaasoo wax kas aan hayn, waxba ma kasi karaan. Waa gaalada. Gaalada iyo munaafiqiintu waxay ka siman yihiin Ilaahay xujajkiisa iyo baraahiinta uu soo dejiyey, kutubtiisa iyo dhaxalkii rusushu ka tageen ma maqlaan, mana kasaan, mana fahmaan. Saas daraaddeed dhagaha ku yaalla iyo qalbiga ku yaalla iyo indhaha ku yaalla sidii iyagoon jirin oo kale ka dhigan, waxaan ku oolin oo kale ka dhigan tahay macnaha. Saas maxaa yeele xukunkii hadduu kugu yaalloodan ku intifaacayn, muxuu kugu yaalla? Soo faa'iido darro ma? Meeshii Ilaahay ugu talagalay haddaadan xukunkan uga faa'iidaysanaynin, wax uu kugu yaallo waa bilaash, sidii isagoo kugu oolin oo kale u ka dhigan tahay macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo sheegaya nimanka khayr darradooda. Haddii Alla subxaana wa tacaala uu khayr ku og yahay dhexdooda, wuu maqashiin lahaa. Hadduu khayr dhexdooda ku og yahay, maxaa wax loo maqashiin lahayo, wax u fahmi la'yihin, ugu intifaaci u qaadan la'yihin haddaad tidhahdo, khayr laawayaal weeyaan, khayr baan lagu ogeyn. Hadduu Alla khayr ku og yahay, wuu fahansiin lahaa, wayna ku intifaaci lahay. Laakiin khayr laawanimadooda, xataa hadduu Alla fahamsiin lahaa oo intifaaca inay ku intifaacaan xataa loo fududayn lahaa, way ka jeesan lahayn. Saas maana bal u fiirso meesha la gaarsiinayo khayr darradooda iyo inay yihiin dad xun oo aan yacni la mudanin, ma mudna in wanaag la siiyo. Khayr darradaa daraaddeed buu Alla ku ogyahay. Sidaas daraaddeed baa waxaa looga leexinayaa inay fahmaan. Laakiin xataa haddii la fahamsiiyo oo intifaacii loo fududeeyo ooy fahmaan, way ka jeesan lahayn. Saas maana xataa hadday intay xujada si fiican u fahmaan, haddana ay karaan oo inay qaataan oy ku dhaqmaan oo ku intifaacaan ay karaan, mayna yeeleena, way ka jeesan lahayn bu Rabbi subxana wa tacala. Rabbi marka wuxuu og yahay wax haddii aan weli dhicin, aananna dhici doonin, haddii uu dhici lahaa siduu u dhici lahaa buu garanaya. Nimankani xaqa qaadan maayaan, fahmina maayaan, kuna intifaaci maayaan. Laakiin hadday dhici lahayd, kaba soo qaade inuu Alla fahamsiiyo oo intifaacsiiyo, kaba soo qaade, xumaantooda mayna ku sugnaadeena way ka noqon lahayd. Saas maana. Marka khayr darradaasoo Ilaahay uu ku og yahay ayaan waxbaba loo fahamsiinaynin oo intifaacna loo waafajinayn macna. Saas weya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, atiicu llaha, Alla ateeca, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, walaa tawallow, ha jeesanina, canhu, rasuulka xaggiisa ha ka jeesanina, walxaal antum idinku tasmacuuna aada maqlaysaan waxa laydinku dul akriyay. Walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale ha noqonina, waa gaalo ama munaafiqiin, qaaluu yidhi samicnaa, waan maqalay, dhegtay ka maqleen, walxaal hum iyagu laa yasmacuuna aynan maqlaynin oo qalbigoodu uusan maqlaynin, aynan yeelaynin oo intifaacsanaynin wey macna maqalkaas makaasaa laga wada. Ina shara dawaabi, inta tukubta, waxyaabaha dhulka ku tukuba ee ku socda ka ugu shar badani, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa iyo xukunkiisa, assummu, waa kuwa dhagaha la ee xaqa ka dhagala. Makhluuqaadka dhan, jamaadaadka soo madar, jamaadaad iyo xayawaanaad iyo makhluuqaadkaa kale Ilaahay bay u sujuudsan yihin, waa adeecsan yihin. Laakiin inta Ilaahay jidkiisa ka fallaagowday ee ugu shar badan makhluuqa waxa weeye waa bini aadamka iyo jinka intooda khaldan ee khariban wey. Makhluuqa dhan isku dudu, malaa'igta, yacni waxa weeyaan jamaadaadka, kuwa sare jira iyo kuwa hoose dhulka jooga, kulli markaad isku darto Ilaahay bay adeecsan yihin. Wax yar oo jin ama insiya mooye, marka inta kale loo fiiriyo wax yar noqonayo mooye oo fallaaga ah mooye, inta kale Ilahay bay adeecsan yihin. Intaasaa marka khalqiga ugu shar badan. Ina shara dawaabi cinda Allah assummu wey kuwa dhagahala oo xaqa ka dhagala, albukmu oo hadal kala aan hadlin oo xaqa aan ku hadlin, xaqa ku hadalkiisay ayay ka aflaayihin, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna aan waxba kasaynin oo waxgaradka ahayn. Yani waxa weeyaan wax anfacaya iyo waxa dhibaya toona ma kala garanayaan. Walow calima Allah, hadduu Alla ogaan lahaa, fiihim dhexdooda khayran, khayr hadduu ku ogaan lahaa, in khayr uun ay leeyihiin wax yarba haatee hadduu Alla ogaan lahaa, low calima Allah, hadduu Alla ku ogaan lahaa, fiihim dhexdooda khayran khayr, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa, samaaca fahmin wa qabuulin, yani maqal faham iyo qaadasho la socoto ayuu maqashiin lahaa. Ayib, laakiin Ilahay wuxuu ogaaday haddii la maqashiiyo xataa inaysan qaadanayn, sooma la fahamsiiyo. Saas daraaddeed muxuu yidhi? Walow asmacahum, hadduu maqashiin lahaa oo maqal ay faham iyo qaadasho intifaac la socdo haddii la siin lahaa xataa, latawallow, way jeesan lahaayeen oo way ka jeesan lahayen. Markay fahmeen Kadib bay ka jeesan lahayn. Walxaal hum iyagu mucriduuna kuwa jeesada ay yihiin. Caqli ma leh, maxaa yeele caqli hadday yihiin munaafacaadkooday garan lahaayeen way macana. Walxaal hum mucriduuna, caadadoodaa waxay tahayba inay jeesadaan oy xaqa ka jeesadaan oo xaalkoodaaba saa iska. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, istajiibuu yeela, lilahi ilaahay ajiiba iyo walirasuuli rasuulka, idaa goortii dacaakum rasuulku uu idiin yeedho, limaa shay markuu idinku yeedho xaggiisa, yuxyiikum idin noolaynay. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i ruuxa iyo wa qalbii qalbigiisa dhexdooda inuu kala teedayo, wa annahu isagu wa annahu amar yashaani ilayhi xaggiisa tuxsharuuna in laydiin shirinayo oo xaggiisa laysuukin ururin doono. Wattaquu iska jira, fitnatan fitno iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka idinka mida khaasatan gooni ahaan, ayaga aan gooni ku noqon doonin. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu miday adag tahay inuu yahay, ciqaabtiisu inay adag tahay ogaada. Saas way macana. Mu'miniintiiyow, haddii alla idin yeedho, mu'miniintii alla rumeeyeyow, waxaad yeeshaan alla iyo rasuulkiisa yeela markuu rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynaya. Muxuu yahay waxa rasuulku dadka ugu yeedhaya dadka noolaynaya? Waxa uu ugu yeedhayaa ku baaqayaa xaqa qaata. Waxa uu dadka ugu yeedhayaa waa qur'aanka. Wuxuu ugu yeedhayaa waa iimaanka iyo islaamnimada. Waxa uu ugu yeedhayaa waxaa ka mida noloshu ku jirta waa xarbiga iyo dagaalka oo tii hadda laga soo sheekeynaya. Waxyaabahaasuu idinku yeedhayaa oo nolol idinku jirtee yeela. Noloshan hadda laga hadlayo waa nolosha xaqiiqiga wey. Ile noloshaa laba ah, nololna waa nolosha jidhka, nololna waa nolosha qalbiga. Nolosha qalbigu waa iimaanka iyo ilaahay xaqii uu soo dejiyo qaadato, waa nolol cusub. Nololna waa nolosha noolaha dhan ka siman oo xooluhu nool yihiin, oo macnaha waxa weeyaan ay xayawaanaadku nool yihiin, oo shimbiruhu nool yihiin, oo bini aadamku nool yihiin. Taa waa nolol caam. Laakiin noloshani waa nolol khaasoo, waa nolol iimaaneed oo qalbiga gasha. Maxaa yeele qalbiga aan iimaan ku jirin waa bakti. Saas maana. Saas daraaddeed baa gaalada Rabbi subxaana wa tacaala meelo badan wuxuu ka cabiraa inay yihiin amwaatun, waa bakti, leanna qulubtooda bakti, noloshii xaqiiqiga iimaanku ma gelin. Marka rasuulku markuu idinku yeedho wax idin noolaynaya oo qalbigiina noolaynaya oo maslaxadiina iyo dantiinu ku jirto yeela, hadiidina yeela, dantiina ma garanaysaan. Saas way macna. Waa kan soo marnay xadiidkii Abu Saciid ibn Mucalla, rasuulku wuu soo maray sal alay slam isagoo tukanay. Saxiix Bukhaari baa soo saaray, Bukhaari baa soo saaray, isagoo tukanayuu soo maray. Markaasuu u yeedhay nabigu sal alay wasalam, salaadiisii buu iska sii wato. Markuu dhamaystay buu u yimid nabiga sal alay slam. Wuxuu yihi maxaad iigu imaan weyda markaan kuu yeedhay? Wuxuu yihi nabi alla waan tukanay. Wuxuu rasuulku yiri sal lay slam, soo ilaahay ma odhanin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum? Xataa salaada haddaad ku jirta inaad soo baxdeen, Nabi Maxamed baa ku yeedhay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas wax nolol idinku idin noolaynayaa laydinku yeedhay, idinkuna waad madaxa geeyeysaan oo waad isgeejinaysaan, maxaa idinku dhacay? Saas macnaa yeela. Waxaad ogaataan alle inuu kala teedayo addoonka iyo qalbigiisa. Maxaa laga wadaa? Mufasiriinta salafku waxay u badan yihiin macnaha laga wadaayo inuu yahay Rabbi subxaana wa tacaala addoonka qalbigiisa isagaa gacanta ku haya, isagaa u taliya. Gaalka iyo iimaanka isagaa isu diidan, mu'minka iyo gaalnimadana isagaa isu diidan. Qalbigaaga saa doonta kama yeeli kartide, Ilaahay baa idiin dhaxeeyo oo u taliya. Taana waxaa sii cadaynaya xadiiska nabigeena salawatu rabbi waslamu caleyh, xadiidkii ahlu sunanka iyo Axmed iyay soo saareen, Muslimna uu riwaayaadkiisa qaar ka mida soo saaray. Nebigu wuxuu badin jiray sal lay waslam ducada ugu badan uu ku ducaysan jiray, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta dusheeda ku sug. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray sal lay slam. Markaasaa waxaa la yidhi nebi allow, maxaa ducadaa u badisaa baa la weydiiyey, miyaad noo cabsanaysaa? Markaasaa rasuulku wuxu yidhi sal lay wasalam, ina quluuba bani aadam bayna asbicayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Addoommada qalbiyadoodu Ilaahay labadiisa farood dhexdooday ku jiraan, siduu doonuna Ilaahay u rogrogaa. In shaaa azaaqahu, wuxuu nabigu uri sal lay wasalam, hadduu doono Rabbi in shaaa aqaamahu wa in shaaa azaaqahu buu nabi uri sal lay slam. Hadduu doonona Rabbi waa leexin qalbiga, hadduu doonona Rabbi wuu toosini subxana wa tacala. Marka qalbigaaga Ilaahay baa u taliya.
Rabbi baa gacanta ku haya, yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Sidaasay mufasiriintaas intooda badani marayaan. Oo haddii lagu yidhaahdo, yacni aayadda hore ay ku tidhi wixii noloshaadu ku jirta haddii lagugu yeedho yeel, waxaad wax ku yeeli lahaydna qalbiga u yahay, qalbigiina Ilaahay gacanta ku hayo, maxaa kaaga soo baxay? Ilaahay weydiisa soomaa marka natiijada ka soo baxay saas, hanuunka Ilaahay weydiisa oo Rabbi barya oo inuu idinku sugo, yani waxa weeyaan weydiista qalbigaagana inuu Ilaahay hagaajiyo mar walba Rabbi weydiista subxaana wa tacala. Sidaas wey macana. Addoonkiiyo qalbigiisuu kala teedaa. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ah inay tahay Rabbi sida uu u og yahay addoonka qalbigiisa ee uga warhayo inay macnaha laga warramayana waa suurtagal, oo macnuhu saas yahayna waa macquul wey macnaha. Waxaad ogaataan Rabbi subxaana wa tacala xaggiisa in laydin kulmin doono. Kadib waxaa la yidhi waxaad iska jirtaan fitno markay dhacdo aan khaas ku noqon doonin kuwii dembiga galay. Waxaa laga wadaa munkarka iyo dembiyadu markay bulshada dhexdeeda ka dhacaan oo qaar bulshada ka mid ah ay sameeyaan, bulshada inteeda kale haddaynan ka hortegin oo dembigii uu noqdo mid laysku fiirsado, ciqaab baa ka dhalanaysa. Ciqaabtaas ka dhalatay kuwii dembiga galay khaas ku noqon mayso, way idin wada gaadhi. Hadday nabadgeliye darro tahay, hadday cudurro ay yihiin, hadday abaaro yihiin, hadday ciqaab kale tahay, ciqaabta dembiga aad ka aamusteen ka dhalatay kii dembiga galay ku khaas noqon mayse, way idin wada gaadhi. Ciqaabtaa marka iska jiro. Seen isaga jirnaa? Waxaad isaga jiraysaan ciqaab dembigu markuu dhacayo ka hortaga, la dagaalama. Xadiiskii nabigeena sal lay slam waa kii ahay saxiixa Bukhaari Muslim ay soo saareen. Rasuulku sal lay wasalam tusaale bixi, wuxuu yidhi ruuxa jidka Ilaahay ku toosan ee ku taagan iyo midka xuduudda Ilaahay ku dhacayee tilaabayahay waxay ka dhigan yihiin sidii dad dooni ka dhaxaysa oo kaleeto. Bad bay marayaan oo doon baa ka dhaxaysa, waa la qori fuurtay, waa laba kooxood, kooxna dabaqii hoosay fuuleen, kooxna dabaqii saree doontay fuuleen. Badda dhexdeeda markay doontii marayso baa qoladii hoos ku jirtay baa waxay yidhahdeen war haddii aynu yani markay biyo u baahdaan intay kor fuulaan oo dabaqa sare tagaan halkaasay biyaha ka soo darsan jireen. Markaasay yidhahdeen war dhibkan innaguna haddaan iska dayno, dadkan inaga korreeyana aynaan dhibin, halkan inagu aadan intaan doonta ka duleeshanno haddaan halkan biyaha ka soo darsanno soo inooma fiicnaata. Taladaasay gaadheen, waa go'aan, wallahi waa fiicanta, waa la isla gartay. Doontii goor la duleylin rabo baa waxaa ka war helay nimankii kor saarnaa, dabaqa kor saarnaa. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam kuwa kor saaran hadday yidhaahdaan war inaga daaya, iyaga iyo yani waxa weeye iyaga iyo iyagunbaa baabi'i, maxaa idinka gelin shoriyaaw faraha ka qaad, iyagiyo dantooda hadday dhahaan khalaas, ayagiyo dantooda hadday dhahaanayna gacanta qabanin. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam doontii way duleeshani, biyihii baa soo gelaya, doonay biyo galeen oo biyaha badda dhexdeeda maraysa, ba nin baa ka badbaadi, khalaas waa lagu dhammaanay. Haddiise laakiin markay maqlaan intay soo degaan gacmaha qabtaan oo yidhahdaan war inkaaru idinku dhacday hana halaagina oo hana baabi'inina, oo gacmaha ka qabtaan, ayagiina way badbaadinayaan, ayaguna way badbaadayaan buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Misaalkaa ma garatan marka? Misaalku waxa weeye doontaan wada saarannahay waa noloshan, magaalooyinka iyo suuqyada iyo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo dowladda iyo qarannimada doontaan wada saarannahay waa mid ah. Ragga doonta inay duleeliyaan doonayana waa nimanka Ilaahay khaladka ka galaye ka cadhaysiinayo ee dembiyada gelay. Qolyaha haddaan laga qabanin doontu badday geli. Hadday badda gashana waad wada gelaysaan, oo hadda soo kuma wada jirno badda dhexeeda, haddaynu dhex taagan ya doonta raggii duleelinahaya baynu ku fiirsannay oo shib laga yidhi qaarna ku garab siiyeen doonta ha la duleeliyo, hadda la duleeliyo maxaa ka dhacay? Aka baddii Maraykan iyo waxay idinla tagtay iyo Australia iyo Yurub, qaarna waxa weeye dhulkay ka hoos marisay. Waa ka misaalka la bixinaya kaawe. Iska jira fitnadu hadday dhacdo dembigu dhaco, kii dembiga galay khaas ku noqon maayo. Mooryaan baa sameeyey iyo qabqablo dagaal baa sameeyey iyo dhuljiif baa sameeyey iyo jiri baa samaysay, Ilaahay kaa yeeli maayo. Maxaa yeelay waad qaban kartay, waad ka hadli kartay markay u yaray. Marka waxa weeye ciqaabta timid waad la gelaysaa, waa fitna aan kii galay khaas ku noqonin, taa iska jira buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow istajiibuu yeela lilahi ilaaha yeela iyo walirasuuli rasuulka idaa goortii dacaakum uu idin yeedho limaa shay markuu idinku yeedho yuxyiikum idin noolaynaya, wax idin noolaynaya markuu idinku yeedho, iimaan iyo khayr iyo daaca markuu idinku yeedhaa. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle yaxuulu inuu kala teedi Bayna almar'i ruuxa dhexdiisa iyo wa qalbii qalbigiisa inuu kala teeday oo qalbigiisa addoonka qalbigiisa isagu u taliyo. Wa annahu isagu ilayhi xaggiisa tuxsharuuna in laydiin shirinayo xaggiisa laysugu kinkeenay. Wattaquu iska jira fitnatan fitne iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka idinka mida khaasatan gooni ahaan aanu asiibayn, gooni aan ku ahaanaynin oo idin wada gaari doonto. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle shadiidulciqaabi ciqaabtiisu miday adag tahay oo daran tahay wey. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti antum idinku qaliilun aad ahaydeen kuwa yar, mustadcafuuna oo la gumaysto la daciifsado, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu daciifsado, takhaafuuna xaalaad cabsanaysaan an yatakhatafakum inay idinkala daftafaan annaasu dadku inay idinkala daftafaan xaalaad ka cabsanaysaan. Oo fa aawaakum markaasuu alla idin dumay magaaladii Madiina laydiin dumay iyo dadkeedii, oo wa ayadakum wuu idin xoojiyey binasrihi hiiladiisii buu idinku xoojiyey, wa rasaqakum wuxuu idinku irsaaqay min altayibaati waxyaalaha wan wanaagsanna wuu idinku irsaaqay, faqrigiina waa idinka saaray. Lacallakum maxaasaa laydinku sameeyey? Lacallakum tashkuruuna si aad u shukridaan ood Ilahay ugu mahad celisaan subxana wa tacala. Tani waxaa la xusuusinayaa mu'miniinta, waxaa la xusuusinayaa Maka markay joogeen oo gumaysiga ay ku jireen oo ay cadaadiska ku jireen oo adduunyadoo dhan col la ahayday cabsanayeen, faqrigiiyo gaajaduna ay haysay, taasaa dib loo xusuusinaya. Allihii idinka saaray magaalada Madiine idiin dumay oo idin dejiyey, dadkeedii idin ogolaysiiyey, kadibna risqiga idin siiyey, bal Allaha xusuustaan, bal nicmooyinkaa xusuusta si aad Ilahay ugu shukridaan subxana wa tacala. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti antum idinku qaliilun kuwa yar aad ahaydeen. Magaalada Maka dad yar bay ahaayeen, mar baa Nebi Maxamed iyo nin kale basi ahay, Abubakar, nebiga Abubakar, mar wax yar bay tiro yar bay soo gaadheen, dad yar baad ahaydeen macnaha. Id waqti antum idinku qaliilun aad ahaydeen kuwa yar, mustadcafuuna oo la daciifsado, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu daciifsado. Nin kasta waa idin hunguriyeynhayo, caalamka oo dhan ayaa macnaha waxa weeye nimankaa Quraysh degan iyo caalamka oo dhan ba cadow bay idin ahaayeen oo dad yar oo la gumaystad ahayd, xorriyad xataa aan u haysanin inay cibaadaystaan. Takhaafuuna xaala aad cabsanaysaan oo an yatakhatafakum inay idinkala dafdafaan annaasu dadku inay idinkala dafdafaan aad ka cabsanayseen, in laydinkala qaadqaato baabaad ka cabsanayseen. Fa aawaakum markaasuu alla idin dumay. Xaggee buu idin dumay? Magaaladii Madiina loo dumay, saldhig buu Ilahay u hagaajiyey subxaana wa tacala, dadkeediina waa ogolaysiiyey. Wa ayadakum wuxuu idinku xoojiyey binasrihi, hiiladiisana waa idinku xoojiyey. Wa rasaqakum wuu idinku irsaaqay min alayibaati, waxyaalaha wanaagsanna waa idinku irsaaqay, oo gaajadii baa taana lagaga saaray macnaha iyo baahidii iyo faqrigii. Lacallakum tashkuruuna si aad u shukridaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa takhunuu ha khayaamina Allaha alle ha khayaamina, warasuula iyo rasuulka ha khayaamina, walaa takhunuu ha khayaanina amaanaatikum amaanooyinkiinana ha khayaamina, waalxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin khayaanadaasi inay xunta ficilka khayaanada idinku. Waclamuu waxaad ogaataan annamaa amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum carruurtiinu fitnatun inay un jirrabid yihiin, inay un imtixaan yihiin ogaada. Wa ana Allaha allana cindahu agtiisa inuu yahay ajrun ajrigaasoo cadiimun weyn inuu Ilahay agtiisa yahay, taana ogaada leh. Muminiintiio, Ilahay iyo rasuulkiisa ha khayaamina. Khayaanada waxaa laga wadaa wixii Ilaahay aada isku ogeydeen haddaad ka baxdo waad khayaantay. Maxaad Ilahay isku ogeydeen? Ilahay waxaad isku ogeydeen inaad addoon toosan u noqoto ood isaga raalli geliso. Rasuulkana maxaa la isku ogaa? Sunnadaydii raac oo jidkaan maray mara oo dhaxalkaan idinka tegay qaata. Haddaad garab marto rasuulkii baad khayaantay. Wa takhunuu amaanaatikum amaanooyinkiina ha khayaaminana waxaa laga wadaa faraa'idta iyo waajibaadka diinta iyo ammaanada dadku kugu ammaanaysanayo intuba way soo gelayaan. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Yani ammaanada culayskay leedahay buurihii iyo samaawaadkii iyo dhulkiibaa ka cudur daartoo qaadi waay. Bini aadam baa jaahilnimadiisa iyo dulmigiisa tunka u dhigtoo xambaarsaday. Ammaanada wey waa faraa'idta iyo takaaliifta iyo xilka Ilaahay ku saaray, waajibaadka uu ku saaray wey. Ammaanadaana ha khayaamina ee idinkoo garanaya khayaanada iyo xumaanteeda ha khayaamina le khayaamina ilaaliya oo khayaanada iska jira iyo inaad gar martaan wixii Ilahay idinla rabay subxana wa tacala. Waxaad ogaataan xoolihiinna iyo carruurtiinnu waa fitno iyo imtixaan iyo jirrabid wey. Waxaa lagugu fiirinaya xoolaha, waxaa laguu siinaya bal in la fiiriyo, in lagugu dayo, lagugu tijaabiyo, bal inaad Ilaahay ku adeecdo iyo inaad iyaga ku mashquushood Ilaahay iyaga sababtooda ku caasido, carruurtaada sababtooda Ilahay inaad cisyaan u gasho.
Waajibaadkii uga gaabiso ama xaaraam u gasho. Xaaskaagii iyo reerkaaguna waa imtixaan, aayad kale waa tii ah. Marka waxaa la doonayaa inaad u garato inay imtixaan yihiin ood aada uga taxadirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Carruurtiinna iyo xoolihiinna iyona dikriga ilahay idinka mashquulinin, haddii ay saa yeeshaan idinka mashquulisana kuwaasaa khasaaray. Khasaara wakaa saas macana. Marka iska aakhiradiinna yaynan idin seejinin oo idin qoonsanin, ka dadaala wey macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa takhunuu ha khayaamina Allaha, Allah khayaamina, warasuula rasuulka ha khayaamina. Khayaanada waxaa ka mid a sirtii lagugu aaminay inaad u gudbiso inaan loogu talagelin. Saas macana. Sidaas ka dhacday saxaabada qaarkood oo kaleeto, kadib way ka toobad keeneen. Taasoo kaleetaa ka mid a Xaatib bin Abi Baltaca iyo Abulibaaba saxaabigii la odhan jiray iyo kuwaasoo dhan baa soo gelay. Laa takhunu llaha, allaha khayaamina, warasuula iyo rasuulka, walaa takhunuu ha khayaamina, amaanaatikum amaanooyinkiina ha khayaamina, ama ta aad idinku isku aaminaysaan oo addoommadu kugu aaminayaan ha noqdeen, ama tii Ilaahay kugu aaminay oo faraa'idta iyo waajibka uu ku saaray ha noqoto, ha khayaamine sidaytaa uga soo baxa. Walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin arrinkaas inuu khayaanaya. Waclamuu waxaad ogaataan anamaa amwaalukum xoolihiina iyo wa awlaadukum carruurtiinu fitnatu waa imtixaan, wa ana Allaha allana cindahu agtiisa waxa ahaaday ajrun ajrigaasoo cadiimun weyn. Marka ajirka weyn u xisho oo carruurtiinna iyo xoolihiinna iska jira, ajirkaa weynna u xisho. Dadku waa laba, ninna ajirkaa weyn buu u xilan, ninna carruurtiisa iyo xoolihiisa u xilan oo ajirkiisa jinay. Saas macana. Ajirka weyn ilahi agtiisa waa jannada wey macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, in tattaquu haddaad cabsataan Allaha, alle haddaad ka cabsataan oo iska jirtaan, yajcal wuu yeeli lakum idinka wuxuu idin yeelayaa furqaanan kala bixin ayuu idin yeelaya, yacni cilmi aad baatilkiiyo xaqa ku kala saartaan. Wayukafir wuu asturi cankum xaggiina sayi'aatikum gafafyaalkiinu idinka asturaya, wayakfir lakum wuu idin dhaafi, wallahu allana dulfadli dheeraadsiin midkii uu saaxiiba wey alcadiimi oo weyn, dheeraad weyn Ilahay agtiisu yaalla subxana wa tacala. Dadka iimaanka lahu haddaad alla ka cabsataan, alla wuxuu idin yeelayaa oo idin siinayaa furqaanan. Furqaanta maxaa la yidhahda? Tafsiirka ugu fiicani waxa weeye ee Ibnu Isxaaq uu marayo, Sheekh yani alimaam Ibnu Kathiir, Sheekh Maxamed Amin Shinqiidi ay dooranayaan waxa weeye in la yidhahdo furqaantu waxaa laga wadaa cilmi uu ku kala saaro ruuxu xaqa iyo baatilka, leanna furqaanta waxa la kala bixinta la dhaha. Marka iftiin iyo cilmi shareeco oo aad ku kala saarto maxaa sax ah, maxaa khalad, maxaa baatil ah, maxaa xaq ah, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah, kaasuu Ilaahay ku siinayaa haddaad alla ka cabsato. Saas maana. Isaga aana furo wuxuu u yahay wax kastoo khayr, isagaa furo u ah. Maxaa yeele cilmigu asaas wuxuu u yahay, cilmiga shareecadu khayr oo dhan buu asaas u yahay. Saas wey maana. Furqaanta insaa lagu fasiraa fiican oo markaa waxay la macno noqonaysaa aayadda Qur'aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Nuurka aad ku soconaysaan waa cilmiga, iftiinka laga faa'iidaysanayo kitaabka iyo sunnada weeyaan, kaa wey macna. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tattaquu llah haddaad alla ka cabsataan, yajcal wuu yeeli lakum idinka furqaanan buu idin yeelaya, cilmi aad wax ku kala saartaan ood wax ku kala garataan buu idin yeelaya. Isagaa un baadna cidhiidhi oo dhan kaga baxaysaan. Furqaanta haddii la yidhahdo bimacnaa makhrajan haddii lagu fasirana isla mid bay noqonoo cilmigu isaga ayaa sababaya inaad meel kastoo cidhiidhiya ka baxdo, qaabkaad kaga bixi lahaydna isagaa ka faa'idaysan macna. Wayukafir wuu asturi alle cankum xaggiina sayi'aatikum gafafyaalkiinu idinka asturaya, xumaanyaalkiinu idinka asturaya, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka wuu idin dhaafi, wallahu alle dulfadli fadlikii saaxiiba way alcadiimi oo weyn. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Tacaaliimtaasi markii la siiyey dadka mu'miniinta ah baa waxaa laynagu celinaya oo haddana laynooga warramaya arrina isku dayeen nimankii reer Quraysh odayaashii oo ahaa inay nebiga sal lay slam wax gaadhsiiyaan. Sidaad ogsaantihiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muddo dheer buu Maka joogay oo uu qowmkiisi iyo dadkii Maka deganaa diinta ugu yeedhay. Si walba laysugu dayay in laga hor istaago arrinta, si walba, laakiin Ilaahay wuxuu difaac uga dhigay adeerkii Abu Taalib. Adeerkii Abu Taalib waa dhintay. Markaasaa nebiga sal lay slam waxaa la bilaabay in gacanqaad iyo dilkiisoo laysku dayo Iyo dhibaatooyin cusub la gaarsiiyo adeerkiisii lagaga cabsanay markuu dhintay. Arrintii way socotay, waxay gaadhay markii dambe isku day ah in nebiga dilkiisaba la isku dayo salawatu rabbi waslamu caleyh. Shir bay qabsadeen odayaashii reer Quraysh, Daarunadwa meel la odhan jiro oo guriga baarlamaanka oo kale ah bay isugu yimaadeen oo lagu tashan jiray. In alla intii oday tala lahaayoo tale lagu tuhmayo dhanna waa yimaadeen. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay ninkii la odhan jiray Ibliis, shaydaan baa ka soo qayb galay, asagoo iska dhigayo oday reer Najdi ah, Najdi ka yimid. War kumaad ahayd bale oday Najdi ka socdaan ahayd. Oo maxaa Najdi kaa keenay? Meeshan inaad ninkan idin dhibay arrinkiisa kaga tashanaysaan baan ogaayo la ii sheegayo, hadda inaan wuxuun tala idinku biiriyaan rabaa. Soo dhow baa la waa la fadhiisiyey. Shirkii markii la qaatay nin war intaasoo talaa la soo jeediyey. Nin baa hadlo wuxuu yidhi, war ninkan ina dhibiye, intaynu meel guriga u samayno oo guri gelinno xabis, markaa kadibna meesha aan ku katiinadaynon xidhno. Taladaa markaa markuu soo jeediy bu wuxuu yidhi maya, shaydaan baa hadlay, maya walla inaysan taasi ra'yi ahayn, tala ma aha burtaas. Oo maxaa yeelay war ninkan haddaad guri ku xidhaan rag baa la socda oo raacsan oo magaalada jooga, guriga intay soo weeraraan bay kala baxayaan, berintana isagoo weeraro idinku imaan doona, ha yeelina taladaasi tala maaha. Nin kala hadlo wuxuu yidhi waayahe marka aan iska erino magaaladeenna intaynu ka saarno meelahaa kale iyo qabaaishaa kale ha aado. Wuu soo boodo wuxuu yidhi taana wa ra'yi maaha, ra'yi nin weyn ma aha, tuura burtana. Oo maxaa dhacay? War ninkan aad meeshiiniba kaga baxsan lahdiin hadduu maanta qabaa'il kale u tago, sumayda adag ninka aftahanimadiisa iyo markuu hadlayo hadalkiisu si u macaaye, nin dhegaysta oo ka daba hadhi mama jiraba. Carab buu u tegi doonaa, markaasay raaci doonaan, markii la raacana isagoo duulaanu idinku soo noqon doonaa, magaalada idinka qabsan doonaa, hayeelina taladaasi tala meel ka gurab. Abujahl oo meesha fadhiyo odaygii ahaabaa wuxuu yidhi anigaa tala aan idinku soo dhicin soo jeediyo dhegeysta. Haye bale wuxuu yidhi waxaa iga tala ah inta Quraysh ay ka kooban tahay ee lafood, qabaaisha ay ka kooban tahay, qabiil kasta wiil ha laga soo saaro. Wiilashaa markii laysu keeno wiil kasta ha loo dhiibo seef af badan, gurigiisa inta loogu tago hal mar oon kala dambayn lahayn seefta ha saareen, saa ku dhinto hayna dhaafo. Qabiilka uu ka dhashay reer Bani Haashim Quraysh oo dhan miyay la dagaalami karaan marka? Soo mag uun ogolaan maayaan, mag bay ku khasban yihin, maxaa yeele Quraysh oo dhan uma bax dhigi karaan, lama dagaalami karaan. Wuu soo boodo wuxuu yidhi wallahi ina hada lahuwa ra'y, wataa ra'yi wakaasi, ina alqawla maa qaalahu lfataa, hadal waa kaa wiilku soo jeeday buuri, qaata ra'yigaas. Ra'yigiibaa guddoon lagu gaadhay oo lagu shirki lagu dhamaystay in la dilo Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Markii la guddoonkaa la gaadhay ayaa malakul Jibriil oo socdaa nabiga u yimi sal alay waslam. Waxaa la yidhi caawa gurigaaga ha baryin. Waa habeenka nebigu hijroobay wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo guriga ka baxay isagiiyo Abubakar godka ay galeen 3 beri kadibna ay godkii ku jireenna waa ka Madiine usoo hijrooday nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Talooyinkii fadhiga laga soo jeediyey buu rabbi markaa aayadda ku sheegay oo rabbi subxana wa tacala wadkur waxaad xusaa nabiga id waqti xus yamkuru ay dhagrayaan bika adiga markay ku dhagrayeen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay markay ku dhagrayeen bal xus liyuhbituuka inay ku sugaan darteed, inay ku xidhaan, aw amase yaqtuluuka inay ku dilaan daraaddeed, aw amase yukhrijuuka inay ku bixiyaan daraaddeed. Wayamkuruuna way dhagrayaan, wayamkuru llahu allana iyagu dhagrayaan, wallahu allana khayrulmaakiriina inta wax dhagarto ugu khayr badan yahay. Saddexdii ra'yiba soo aayaddu ma sheegay. Liyuhbituuka waa alla xidho, yani aw yaqtuluukana waa kii dilka ra'yigii guddoonka lagu gaaray wey, aw yukhrijuukana waa hala masaafuriyadii wey. Macna dhagar iyo shirqool bay dhigayeen, intay shirqoolka dhigayeen rabbi waa dhagraya subxana wa tacala. Ilaahayna inta wax dhagarto ugu khayr badan yahay, maxaa yeelay tiisa unbaa mar walba fuli. Adigu haddaad wax malmaleegtood shirqool samayso rabbina ku dhagro, mataadaa soconay mise dis ta ilahay baa soconay subxana wa tacala. Waa kuwa toodii xabad waa ka socon weyda, waa ku guulaysan waayeen inay nabiga dilaan, ilahay baa badbaadiyey subxaana wa tacala rasuulkiisa salawatu rabbi waslamu caleyh. Wadkur xus nabiyow id waqti yamkuru ay makri falayeen bika adiga alladiina kuwa kafaruu gaaloobay markay kugu makri falayeen ay ku dhagrayeen liyuhbituuka inay ku sugaan oo ku xabisaan daraaddeed, aw amase yaqtuluuka inay ku dilaan daraaddeed, aw amase yukhrijuuka inay ku bixiyaan daraaddeedo magaalada kaa masaafuriyaan oo ku saaraan. Wayamkuruuna way dhagrayaan, wayamkuru llahu allana wuu dhagrayaa, wallahu alla khayrulmaakiriina inta wax dhagarta ayuu ugu khayr badan yahay macna. Waidaa tutla calayhim.
Aayaatuna qaaluu qad samicnaa law nashaau laqulnaa mila hada. Tanna waxaa laga hadlayaa macangegnimadooda iyo madax adeygooda iyo sida waxyiga Ilahi u diidaya subxana wa tacala. Waidaa goortii tutla la akriyo calayhim dushooda markii lagu akriyay aayaatuna aayadaha annaga markii lagu dul akriyo, qaaluu waxay yidhahdeen qad samicnaa waan maqalay, law nashaau haddaan doonno laqulnaa waan odhan karnaa mila hada kanoo kale waan dhihi karnaa anagu. In hada maa hada kani ma ahaanin ilaa asaatiiru lwaliina, kuwii hore waxyaabo laga soo guuriyo laga soo qoray, sheekooyin laga soo qoray mooye wax kale ma ah. Wadkur waxaad xustaa nebigu id waqti qaaluu ay yidhaahdeen allaahumma allahayow in kaana haddii uu yahay haada kani waa qur-aanka, huwa isagu alxaqa ama waa nabiga sal sl hadduu xaq yahay oo min cindika agtaada ka yimid, fa amtir da'sii calaynaa dushannada waxaad ku da'siisaa xijaaratan dhagaxyaal min asamaa'i xagga sare nagaga da'sii. Ilaahayow roob dhagax nagaga dhig hadduu wuxuu wata ninkani xaqi. Aw i'tinaa ama noola imow oo noo keen bicadaabin cadaab noo keen aliimin oo na xanuujiya. Wamaa kaana allahu alla ma ahaanin liyucadibahum mid cadaabaya muusan ahaanin walxaal anta adigu fiihim dhexdooda aad ku suganta adoo dhex jooga la cadaabi maayo. Wamaa kaana allahu alla muusan ahaanin mucadibahum mid cadaabaya muusan ahaanin wahum ayaga oo yastakfiruuna ilahay dembidhaaf weydiisanaya. Markii ilahay aayadihiisa lagu dul akriyo waxay leeyihiin waan maqalay annagubase isagoo kale waan dhihi karnaa. Yani hadalkani waxaa leba leeyahay nin la odhan jiray Annadr ibnu Xaarif. Nadr ibnu Xaarif intuu dowladdii Furus tagay, Furus iyo wuxuu soo ururiyey boqoradoodii iyo madaxdoodii iyo taariikhdii sheekadoodii buu soo ururiyey. Markaasuu Maka kusoo noqday. Nebigu sal alay waslam meel kasta markuu fadhiisto dadka wax u sheego ayuu intuu meeshii markuu ka kaco ka daba fadhiisto buu dhihi bal anigana iga dhegeysta sheeku isaguna sii day oo boqor hebel saasuu ahaa halkaasay soo mareen wax war uu daldalay. Markuu sheekeeyo wuxuu leeyahay bal aniga tii tayda aan ku sheekeeye tiisa isu fiiriya soo isu mid maa ama tayduba kama fiican saasuu dhihi jiray. Wuxuu leeyahay macnaha qur-aanka wuxuu la yimid waa wax meelaha laga soo qoray, anigu waa tii oo kale baa sheeg sheegahay, isaguna war sheeg anna war sheegay, warku waa war taariikhdii hore oo dhacday nin walba waa sheegi karaa saasuu leeyahy. Laqulnaa mithla hada waa asaatiirtii yani khuraafaadkii ummadihii hore laga soo qoray oo laga soo guuriyey wey. Wuxuu yani u dan leeyahay qur-aanka qaybihiisa waxaa ka mid a qaybta ku saabsan taariikhihii hore dhacay iyo qisaska. Qaybtaasoo kale uu doonaya marka inuu la yimaado waan isagoo kale waan keeni karnaa buu leeyahy. Waa been, laakiin been iska cad inaysan isagoo kale keen karin oo af un ka tahay waxaad ku garan waxaa lagu yidhi hal suurad oo qur-aanka oo kalea keena oo warkaasi qul huwallah oo kale xataa keena warkaas kulligiin intaad iskaashataan ood isu tagtaan bal hal suurad oo kaleeta la imaanta way la imaan kari waya sooma ilaa maantay taaganta warka marka laqulnaa waanu dhihi karnaa maa dhahdaane biyaa idiin diidan waa dhihi kari waayan, laakiin nin walba uu iska dhiso hadal waa la dhihi karaa ficilka adag mooyaane, laakiin hadal adigaba haddii hadal lagu yidhahdo wax kastaa sheegi saas macna waa hadal iska yidhahda. Ta kaleeto waxay leeyihiin ilaahow Muxamed wuxuu la yimid hadduu xaq yahay meeshay ka dhiiraayeen allow nagu hanuuni. Waxay leeyihiin ilaahu samada roob dhagaxyaana nagaga soo deji, cadaabna xanuujiyana noo keen. Oo maxay saa uleeyihiin? Waxay u leeyihiin yani waa istibcaad iyo kibir, kibir iyo isla weyna baa ku jira. Waxayba iskala wen yihiinba ooy aada u fogeynayaan Nebi Maxamed baa khayr wataba oo diin la yimid oo wuxuu wato xaq yahay baa la fog, wax jira ma waxaas. Marka waxa weeyaan meeshii ay ka dhaheen ilaahu nagu hanuuni bay meelkaa u kaceen macnaha. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxaan loo cadaabaynin adaa dhex jooga, intaad dhex joogto la cadaabi maayo. Sideeda ummad waa sidaa, ummad ilaa nebigeeda laga dhex saaro lama cadaabo. Waadin qisaska qur-aanka markaad aragtaan markuu ilaahay ummadda rabo inuu cadaabo rasuulka waxaa la leeyahay ka dhex bax sooma rasuulkeenu saas waa salawatu rabbi waslamu aleyh intaad maka joogto dhex joogto la cadaabi maayo. Sababka labaadee loo cadaabaynin waxa weeye intay ilaahay dambi dhaaf weydiisanayaanna la cadaabi maayo. Oo dambi dhaafka ilahay weydiisanayaan muxuu ah? Halkaasay mufasiriintu isku khilaafsan yihiin oo ninba meel ku dhufanaya. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ayaga gaalada a laftooda baa ilaahu noo dembi dhaaf dhihi jiray oo markay kacbada dawaafayaan labayk allahuma labayka markay leeyihiin allahuma gufraanaka bay dhihi jireen, ilahu dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa. Marka dembi dhaaf weydiisigaas gaalada ha ahaadeen yaa cadaabka lagaga baajinaya, sidaa mufasiriinta qaar ka mid a maray. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, yani waxaa laga wadaa dadka dembi dhaafka ilaahay weydiisanaya sababtoodana cadaabka looga baajinayo waa mu'miniintii ku dhex noolaa ee mustadcafiinta ah. Ayagii ma ah mu'miniin baa ku dhex noolaa oy gumaysanayeen oo dhibayeen oo magaalada la joogay, kuwaasaa ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Kuwaasi intay idin dhex joogaan oo ilahay dembi dhaaf weydiisanayaan laydin cadaabi maayo. Kuwaas sababtooda Iyo dembi dhaaf weydiisigooda baa cadaabka looga dibdhigaya. Taana waa tafsiir kale oo macnaha waxa wey ay culimada qaarkood marayaan. Ibnu Jariir Tabari baana rajaxaya tafsiirkaa dambe. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: waidaa tutla, markii lagu akriyo, calayhim dushooda, aayaatunaa, aayadaha naga markii lagu akriyo, qaaluu waxay dheheen oy dhahayaan: qad samicnaa, maqalay, law nashaau, haddaan doonana, laqulnaa, waan odhan karnaa, waan dhihi lahay, mithla haadaa, kanoo kale annaguba waan dhihi karnaa. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, khuraafaadkii ummadihii hore, khuraafaadkii laga soo qoroo laga soo guuriyey mooy, wax kale maaha. Wadkur, waxaad xustaa nabiga, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen: allaahumma allahyow, in kaana hadduu yahay haadaakani huwa isagu alxaqa hadduu xaq yahay oo min cindika adiga agtaada ka yimid, fa amdir allow da'siyo roobe calaynaa dushanada xijaaratan dhagaxyaan min asamaa'i xagga sare, xagga sare dhagaxyaan nagaga keen, aw amase aw i'tinaa, ama noola imow, bicadaabin cadaab noola imow aliimin oo na xanuujiya. Waa isticjaalkii cadaabka ay degdegsan jireen. Wamaa kaana allahu alla muusan ahaanin liyucadibahum mid cadaabaya naxariistiisa, maa kaana muusan ahaanin liyucadibahum mid cadaabaya walxaal anta adiga nebi Maxamed fiihim dhexdooda aatoo dhex joogto. Wamaa kaana allahu alla muusan ahaanin mucadibahum mid cadaabaya muusan ahaanin walxaal hum iyagu yastakfiruuna ilahay dembi dhaaf ay weydiisanayaan, ama iyaga laftooda ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, ama mu'miniinta dhex joogaa dembi dhaaf ilahay weydiisanaya, kaas sababtiis baa cadaabka looga dembigaya. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum allahu inuusan alla cadaabin, maxaa u sugnaaday oo alla uusan u cadaabaynin, wahum iyaga oo yasuduuna jeedinaya dadka ka jeedinaya can ilmasjidi alxaraami masaajidka xurmadan ayagoo dadka ka jeedinaya. Wamaa kaanuu maynan ahaanin awliyaa'ahu masaajidka kuwa ku xaqnimana ma aha, masaajidka dadkiisii u talin lahaa iyaga ma aha. In awliyaa'uhu masaajidka awliyadiisu ma ahaanin ila almuttaquuna kuwa alla ka cabsada mooye, walaakina aktarahum laakiin intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga. Aayaddani waxay leeyihiin mufasiriinta qaar ka midii waxay nasakhday ka dambaysay wamaa kaana allahu liyucadibahum mucadibahum wahum yastakfiruun, ayagoo dembi dhaaf ilaahay weydiisanaya alle ma cadaabayo. Gadaal dambe waxay ku dareen khaladaadkoodii inay masaajidka iyo xaramka iyo beytka ilahay dadka u diidaan. Taa markay sameeyeen baa marka waxay noqdeen dad mutay ilahay inuu cadaabo. Marka saas aayadana marka hadlaysa waxaa la yidhi oo maxaa cadaabka ilaahay u diiday, maxaa ka hortaagan ilahay cadaabkiisa? Xaaladda ay dadka masaajidka ilahay u diidayaan. Masaajidka waa masjidulxaraam, waa beytka ilahay bay dadka ka hortaagan yihin, siday sanadkii lixaadba ku sameeyeen nabiga iyo saxaabadiisa sal lay slam. Xudaybiya waa kuwii ka hor istaaga u diiday inay dawaafaan oy masaajid yani beytka dawaafaan ay kusoo tukadaan, waa ka hor istaageen. Rabbi wuxuu leeyahay nimankan hadda beytka gacanta ku haya dadkii gacanta ku hayn lahaa ma aha, ma ay mudna inay gacanta ku hayaan. Maxaa yeelay oo loogu diiday ilaahay masaajidiisa gaaladu inay camiraan oo gacanta ku hayaan oo maamulaan xaquma leh, ayagoo gaalnimada isku qirayo og inay gaala yihiin oo la og yahay, haddana masaajid ilahi iyo beytkiisa gacanta ku hayaan ma yaa iskale masaajida gacan ku hayntooda oo mudan dadka muttaqiinta keliya, laakiin dadka intooda badan may oga macna. Marka in laga saaro meesha waxaa la tilmaamayaa in laga saari doono masaajidkuna dadkiisii uu gacanta ugu soo noqon doono, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa salawatu rabbi wasalamu aleyh. Saas macna. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum allahu alla uusan u cadaabaynin walxaal hum iyagu yasuduuna ay jeedinayaan can ilmasjidi masaajidkii ay ka jeedinayaan dadka alxaraami ee xurmada lahaa. Wamaa kaanuu maynan ahaanin awliyaa'ahu kuwa ku xaq leh masaajidka gacan ku hayntiisa, kuwa awliye u xaq leh ma aha, kuwa xiga ma aha. In awliyaa'uhu masaajidka awliyadiisu maynan ahaanin iyo dadka xaqa uleh gacan ku hayntiisa ila almuttaquuna muttaqiinta mooyaane cid kale ma ahan. Walaakina aktarahum laakiin dadka intooda badani laa yaclamuuna may oga. Inamaa yacmuru masaajid allah man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata wa aata zaka. Suuratu Tawba ugu tegi doona. Masaajida ma aha inay gaala gacanta ku hayso macna. Walaakina aktarahum laakiin dadka intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum salaadooda cinda albeyti beytka agtiisa ilaa mukaa'an foori iyo wa tasdiyatan sacabin mooye wax kale maaha. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa kuntum waxa aad tihiin daraaddeed, ahaanshihiina daraaddeed, takfuruuna kuwa kufriya aad ahaydeen. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooday bixinayaan. Maxay dad xoolahooda u bixinayaan? Liyasuduu inay jeediyaan daraaddeed dadka can sabiilillahi jidka ilahi inay ka jeediyaan. Fasayunfiquunahaa xoolaha way bixin doonaan, mar labaad bay bixin doonaan. Uma kadibna takuunu way ahaan doontaa xoolahaasi calayhim dushooda xasratan qoomamay ku noqon doonta. Uma kadibna yuqlabuuna waa laga rayno waa laga adkaan. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobayna yuxsharuuna waa la shirinay ilaa jahannama, jahannama intii kaabaa loo shirinay. Beytka maxay ku sameeyaan markay gacanta ku hayaan? Waxay ku sameeyaan way ku foorfooriyaan.
Markay Kacbada tawaafayaan oo ay beedka ku dhex jiraan Masjidulxaraamka, cibaadadoodu waa inay foorfooriyaan. Mukaaga waxaa la yidhahda in inta labada farood afka la geliyo, yacni la fooriyo, sida masala hadda maaragtay waa la yaqaanaa foorida noocaas oo kalea la yidhaahdaa mukaaga la yidhahda. Tasbiyaduna waxa weeyaan in la sacabiyo, sacbada la isku garaaco. Maxay saa u labaynaya? Waxaanaaba cibaado ka aba foori foori iyo macnaha waxa way sacbada la isku la dhaanteeyo, waxaasaaba cibaado ka aba. War masaajid Ilahay iyo Kacbada Ilahay sidan ka daayay, waxanayba Ilahay baa lagu dhawaanana ka dhigaya. Ama ma ahee, foodhidan iyo sacab garaacan waxay ula jeedaan nebiga Kacbada dawaafay oo meesha Qur-aan ku akrisanay inay tashwiishiyaan bay rabaan. Marka waxaasay meesha ku samaynayaan, cadaabka dhadhamiya kufrigiina daraaddeed. Saas way macana. Foodhi iyo sacab la garaacay cibaado maaha, durbaan la garaacana cibaado maaha. Wadaad garaacaya nasro waxa la yidhahda maaragta, nasro qab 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 qab, wuxuu ku leeyahay Ilahay baa loo dhawaanaya. War Ilahay durbaan looguma dhawaado, foori iyo sacab la garaacana looguma dhawaado, xadro iyo dhaanis la ciyaarana looguma dhawaado Ilahi subxana wa tacala. Waxaas Ilahay looguma dhawaado, ciyaar Ilahay looguma dhawaado subxana wa tacala. Wixii uu jideeyey baa Rabbi loogu dhawaada subxana wa tacala. Kadib baa waxaa la yidhi kuwa xoolahooda bixinaya si ay jidka Ilaahay dadka uga duwaan, xoolahooda way bixin doonaan, kadibna qoomamay ku noqon doonaan xooluhu, maxaa yeele waxay rabaan gaari maayaan, waana laga rayn doonaa. Maalinta qiyaamadana jahannama loo shirin doonaa. Ayadda waxay ku saabsan tahay Abu Sufyaan markii xoolihii u waday iyo safartii u waday uu la baxsaday, magaalada Maka uu tegey, dagaalkiina ay ku soo jabeen, odayaashii meesha lagu laayay wiilashoodii baa waxay yidhahdeen xoolahan dadkii lahaa ha laga codsado in aan waxba laga qaadin, dagaal dambena loogu diyaar garooboon kusoo argudano. Xoolihii iyo kuwo kaloo lagu daray baa la kaydiyey si nebiga loogula dagaalamo mar kale. Waxaa la leeyahay ururiya xoolaha, waad ku jabi doontaan, waana laydinka rayn doonaa, waadna qoomamoon doontaan, jahanamana waa laydin geyn doonaa. Saas maana. Marka gaal xoole uu bixiyey, hay-ado kaniisadeed oo yaacay, gaaloo xoolaheedii isu geysay, ayadoo tiknikadeedii iyo teknolojiyadeedii adeegsatay, waxaad tidhaahdaa waad bixin doontaan, waana laydinka rayn doonaa, jahanamana waad tegi doontaan. Subxana wa tacala oo wax maamulaya saas weeyaan. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin cinda albeyti, beytka agtiisa, Kacbada agteeda salaada ay ku tukanayaan maysan ahaanin ilaa mukaa'an, foori mooye wax kale ma aha, wa tasdiyatan iyo sacabin, sacabkoo la garaacay. Shaqad ma aha, dad yani quman maaha. Dumarkaa loo ogolaaday ama xaaladda ay ciyaarayaan ama xaaladda salaada dhexeeda wax ku yimaado isbaraarujinayaan inay sacab. Laakiin waxaa la yaabay shirarkeen iyo markaan isu nimaadnoon hadalka u badno, maxaynu u dhaantaynaa? Maxaan sacabka u garacna u sacabina? Ya ma aha rag shaqadiisa maaha, dad mu'miniinana hawshooda ma aha, waa dhaqan ka soo jeeda gaalo ka soo jeeda. Annaga waxaa la yaqaanaa markaanu macnaha waxa weeye aan faraxno inaan Allahu akbar dhahno ama subxaana Allahi nidhaah, laakiin inaan sacbada isku garacnahay waa shaqo gaalo. Saas macnaa tasdiyatan iyo sacabin. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiina sababteeda takfuruuna kuwa kufriya aad ahaydeen, taas sababteed cadaab ku dhadhamiya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum, xoolahooday bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu inay jeediyaan daraaddeed dadka can sabiilillahi, jidka Ilahi inay ka jeediyaan. Fasayunfiquunaha, xoolaha way bixin doonaan, uma kadibna takuunu waxay ahaan doontaa xoolahaasi calayhim dushooda xasratan, qoomamay ku noqon doontaa. Uma kadibna yuqlabuuna, waa laga rayn doonaa oo waa laga adkaan doonaa iyagoo xoolahoodii bixi. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeen ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ayaa yuxsharuuna laysugu geyn oo loo shirin doona. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.